Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina caawa iyo madashan inoo madlanayd oo aynu u ballansanayn in aynu ku lafagurno labadan buug ee halkan idinka muuqda, ee mid loogu magacdaray Guure, kan kalena loogu magacdaray Assomaal Zawaaya Khayr Maxkiya. Lafagurkan waxaa igala qayb qaadan doona qoraa Xasan Qorane oo ah qoraaqda labadan buug iyo buug kale oo loo yaqaano Januub Maa Waraa Safana. Laakiinse mawduuceenu caawa wuxuu guud ahaan quseeyaa labadan buug. Waxaan rabaa inaa ila soo dhawaysiin qoraaga oo uu kusoo dhawaado stageka. Soo dhawow. Mar labaad waa idin soo dhawaynaynaa. Mawduuceena caawa wuxuu guud ahaan la xiriiraa labadan buug oo ah laba buug oo ka hadlaya taariikhda, dhaqanka iyo adabka Soomaalida, sidoo kalena u sifeynaya Soomaalida perspectiveka ama aragtida guud ahaan adduunyadu ay ka haysato aragti ka duwan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan mikrofoonka siiyo qoraaga oo uu soo dhawaado. Soo dhawow, Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaan aad inaga raaligelinayaa waqtiga runtii. Waxaa jirta dhalinyaro 7dii oon la gaarin meesha soo gaaray iyo dad khiyaar kaloo waqti badan runtii meesha ku qaatay. Waan ka xumahay in waqtiga in la bilamiyay aan aad uga daahno. Soomaali baan nahay, haddana waa habeen, haddana waxaan joognaa magaalo kale xiran oo laga yaaba jidadkii lasoo maray inay iska dhib badan yihiin. Marka dhammaantiin waan iga raaligelinayaa runtii in waqtigii aan ugu talagalnay aad aan uga daahnay. Waqtigiinu qaali buu nagu yahay, xuduurkiinu aad iyo aad buu casiiz calaya. Waan iga raaligelinayaa runtii.
Xasan, haddii aan kelmadda koowaad ku siiyo, labadan buug waa laba buug oo ku kala qoran laba luuqadood oo kala duwan. Midna wuxuu ku qoran yahay luuqadda Soomaaliga, midna wuxuu ku qoran yahay luuqadda Carabiga. Buuggan aan ku qornayn luuqadda af Soomaaliga, hadda aynu u jeedno Carabiga, ma leeyahay version af Soomaali ah?
Aad iyo aad baad u mahadsan yahay walaal Ayuub. Inta aanan su'aal iyo jawaab aanan ka dhigin, waxaan rabaa inaan horta labada buug aan hal mar dul maro. Inta badan dadka halkan fadhiya wejiyadooda waa isnaqaanaa. Haddaanan si caadi isu arkinna social media aan iska aragnay. Waxaa laga yaabaa inay dee caqabado badan kasoo gudbeen say halkan u imaadaan oo ay iga soo qayb galaan barnaamijkan, taasoo runtii aad iyo aad ii dhiirigelinaysa, aad ii farxad gelinaysa. Qof kasta oo halkan fadhiya qiimo gaar ayuu halkan iigu fadhiyaa. Waad mahadsantihiin. Marka waxaan filayaa intooda badan in ay akhriyeen buugtan, labadan buug. Weliba aan filaya dee midkan af Soomaali ku qoran inuu ka akhris badan yahay. Su-aasha haddaan u laabto, waxay noqonaysaa inaan horta marka hore ka jawaabo buuggan iyo waxa uu xambaarsan yahay. Horta marka koobaad buugga wuxuu Asoomaali Zawaaya Ghayr Maxkiya ama xagallo aan galyo aan laga sheekaynin. Ergaasaan raba inaan ka daba tago oo ah nin Carab ahaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 150 sano ka horreeyay Cantara ama 200 ayaa wuxuu yahay alghaadara shucaraa'u min mutaradimin. Yani xilligaas ay wuxuu ka hadlayaa in miyaa jirtaba wax laga hadlo oo dadkii ka horreeyay ay ka tageen. Marka qof qoraa oo horta maanta nool wax cusub oo adduunka aan ku jirin inuu keeno way yar tahay, laakiin hal dhacdo, hal aragti, hal mowqif ayaan ana waxaan ku arkayaa il iyo aragti iyo akhris qiraa'a aan ku samaynaya, adigana mid kale aad ku samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa caawa hoolkan iyo axdaafta ka dhacaysa haddaan dhahno qof walba wax ka qoro, shan qof hadday ka qoraan inay shan qoraal oo kala duwan oo aad u kala fog ay keenaan. Qof walba wuxuu kasoo gelayaa fikirkiisa, wuxuu kasoo gelayaa aragtida aqooneed uu leeyahay, wuxuu kasoo gelayaa backgroundka iyo khalfiyadda uu haysto caawa mawduuca laga hadlayo, wuxuu kasoo gelayaa dareenka suugaaneed uu qofku leeyahay. Waxyaaba badan ayaa qofkii runtii saameynaya. Taasa marka waxaa laga yaabaa inay ay kala dudo. Buuggan ma laha Af Soomaali ma laha, mana malaynayo inuu qofku islo hal wax hal mar wada noqon karo, inuu qoraan noqdo iyo inuu mutarjim noqdo. Waxaan u malaynayaa inay adag tahay oo aysan ahayn wax sahlan. Dad baa laga yaabaa inay u fududahay inay wax tarjumaan oo luqado kale kasoo guuriyaan. Dad baa waxaa laga yaabaa inay u fududahay in ay wax qoraan. Marka ma jiraan filayaa, ma jiro buuggan isagoo ah Af Soomaali ma jiro. Dee teeda kale hadda mar dhow yaana dhihin, inkastoo dee COVID-19 iyo waxyaaba badan oo saameyntiisa lahaa, haddana waa markii koowaad ee lasoo bandhigaya ee meel dadka intaan la eg joogaan laysugu imanayo. Waxaa ka horreysay mar aan Istanbul joogay oo axdaad iska Laascaanood ka dhacay iyo dad masaakiin wax loo ururinayay aan u gaday, aan 30-meeye buug aan kusoo bandhigay magaalada Istanbul. Dad maadaama aan ganacsado ahayn, wax kale aan ahayn, laakiin aan buugtayda soo bandhigay, aan kaga qayb qaadan karo waxyaabaha dhacaya ayaan kusoo bandhigay. Marka waa markii koowaad, mana laha af Soomaali, ma laha.
Marka haddii aynu ka horeyno labada buug, kan hore ee maxaan ku irahdaa ku qoran luqadda Carabiga, maadaama in fara badan oo dadka ka mida laga yaabo in kan Guure af Soomaaliga ku qoran ay wada akhriyeen ama intooda badan ay wax ka akhriyeen, bal ma inoo taataaban kartaa buuggan iyo micnaha uu xambaarsan yahay iyo mawduucyada kala duwan ee muxtawaha buugga ku guda jira, meelaha ay taataabanayaan?
Buuggan runtii wuxuu ka dhashay qofka waxaa laga yaabaa in gaar ahaan qoraalka dad laga yaaba inay iga khibrad badan yihiin inta aan garanaya. Rag badan baa halka fadhiya, gabdho badan oo Ustaad Sumaya ka mid tahay. Marka qofku kuma sii fikri karo ama kuma sii xisaabtami karo laba arrimood midna. Kow, qofka marka uu wax qorayo, luqadda uu dooran doono ma aha wax intuu ka baaraan dego u dhahayo af Soomaaliya wax ku qori doonaa, English baan ku qori doonaa, Carabi baan ku qori doonaa. Qofka waxbuu akhrinayaa, waxbuu baranayaa. Luqaduna waa laba luqadood qofka badanaa waxa saameeya. Luqadna waa midda guriga laga hadlo oo luqadda hooye la dhaho, oo qofka dee xaafadii uu kusoo noolaa isoo dhashay lagaga hadlo. Midna waa luqad lagaga hadlo meeshu wax ka baranayay, iskuulkii wax ka baranayay. Labada luqadood ayaa qofka saameeya. Aniga markaan waxbarasho bilaabay, af Carabi baan waxbarasho ku bilaabay, laakiin hooyadayna af Carabi ma garanaynin, aabahayna ma yaqaan af Carabi. Laakiin luqadii markii aan guriga kasoo baxay koobaad ee wax la igu bilaabay waxay ahayd af Carabi. Saa darteed waxay noqotay marka luqad marka aan wax qaado oo qalin qaado aan luqadii igu soo dhacaysay noqotay. Tusaale ahaan, 7 bilood ayaan Turki ku noolaa, tajriba shakhsi ay soo martay. Dalkaas qofkii kolley tegay dadku way kala duwan yihiin. Qof sidoo kale inuu dadka la sheekaysta jecel oo sheekada jecel oo bulsho dhexgalka jecel, aad bay ugu adagtay inuu ku noolaado. Waa bulsho xirxiran oo afkooda keliya yaqaano oo iyaga wax walba isu haysta. Marka qofku wuxuu gelayaa go'doon ayuu gelayaa. Marka waxaan iskula hadli jiray qoraal, yani yoomiyaadkayga iyo dhacdadii inaan qoro. Waxa u sahlan ku qori karo waxay af Carabi. Waxaan joogay 6 bilood, buug waxaan qoray 120 buug oo laga yaaba mar dhow inuu soo baxo, madbacad ka soo baxo. Tajribadii shakhsigeed aan halkaan ka soo maray. Qaar baa ku dhahay, mad af Soomaali ku qortid? Yani af Soomaali inaan ku qoro, waxaan wax ku qoraya wax aan wax ku curin karo. Waxaa laga yaabaa in dad badan jiraan oo dee af Soomaaliga iga horeeya. Marka buuggan markaan qoraalka bilaabay, marka aan af Carabi wax ku qoray mar dhow ahayd. Waxaan u malinaya hadda 11 sano ayaan ku dhex jiraa majaalkan. Waxaa igu adkayd marka qof kasta dee Soomaaliya ka tago, oo gaar ahaan qofku markuu yar yahay, caqabada hadda ii muuqdo qofka uma muuqanayaan. Kismaayaan ka tegay, Suudaan baan aaday, halkaan ku bilaabay qoraalka. Marka dikrayaadka aan ka haysto waa dhul qurux badan iyo anigu bogta siyaasadda kama hadlaynin oo siyaasad ma fahansanayn, qabaaisha kala qabsanaya magaaladana ka mid ma ahayn oo macno ima samaynaynin. Inaan wax barto, kubad ciyaaro, filin daawado, marar masaajidaan imaamka ahaa tujin jiray oo aan masaajidada taraawiix tahajud ku tujiyo, waxaasaa yani noloshay saas ahayd. Marka aad iyo aad bay u qurux badnayd. Qofku marka uu marka aan akhriyo wargeysyada Carabta ama majalladooda oo dalkii kasoo qaadaya Soomaalida wax eber oo baaba ah, aad ayay ii taabanaysay oo ii dhibaysay, leanna mowqif siyaasi oo sajilaya markaa ma jirin. Qoraaladii markii u horreeyey waxay kusoo baxeen in aan ka sheekeeyo waxyaabaha quruxda badan ay Soomaalidu leeyihiin. In badanna waan sheegaa, Soomaalida waxyaaba badan oo qurux badan bay leeyihiin. Wax ugu qurux badan Soomaalidu leedahay waa dal, dad iyo dumar. Dal, suugaan iyo dumar. Aan dhaho dumarka Soomaalida aad bay qurxaan u qurux badan yihiin, taya ahaan aad ay u wanaagsan yihiin. Anu agoon baan ahaa. Hadday gabdhaha Soomaalidu tayo lahayn, anu waxma barteen, ma soo koreen, wax mujtamaca ma soo dhexgaleen. Gabdho tayo leh oo tusaale leh oo tamar leh oo waxqabad way gabdhaha Soomaalidu. Sidoo kale suugaanta Soomaalida waxaan aaminsanahay, waaba waxaan isku dayay inaan heesaha Soomaalida af Carabi u turjumo. Aad baan u xamaasaysnaa, ilaa toddoba hees markaan marayaan markii dambe iska daayay. Waxay leeyihiin dhadhan Dad laga yaaba dee aragti kala duwan baa laga qabaa sugaanta, gaar ahaan heesaha iyo waxaas, laakiin waxay leeyihiin sugaanta Soomaalidu dhawq iyo dhadhan. Anigu kolley sugaanta Carabigan aad u aqaanaayo, aad yaan dhihin aan aqaanaayo, aan ku dhex jiraa oon akhriyaa aad. Ereyga waxaa laga yaaba inuu khalad noqdo, raalli ahaada. Af Soomaaligaan aaminsanahay inuu baac dheer yahay. Tusaale ahaan, nin Caraba wuxuu yidhi, wuxuu ammaanayay faras, wuxuu makirin mafirin mudbirin muqbil, toddob dhowr yuu ku tarbaxay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhowr iyo toban sifo ayuu faraskii Xeenfinin uu ku waxeeyey. Sayid keliya maahe, macnaha sugaanyaha Soomaalidu markay rabaan inay wax tilmaamaan, marar qaar luqadda Soomaaliga luqado badan bay ka xil dheer tahay. Marka sugaanta Soomaalidu waa wax lafdhabar u ah mujtamaca Soomaalida. Dal ahaanna waxaan nahay dadka si guud kamaan, laakiin dal ahaan waxaan nahay Soomaalida deegaanaday degan tahay meelaha ugu wanaagsan, hadday noqoto cimilo iyo hadday noqoto deegaan iyo hadday noqoto dhul Ilaahay ummadda siiyo oo tanawuc kala duwanaanshaha, dooxooyin, buuraley, webiley, bado, wax aad u qurux bay Soomaalidu ka Soomaali ahaan deegaan leedahay. Marka waxaan isku hawli jiray markaas inaan bal Soomaalida waxyaabaha ay leedahay wanaagsan aan qoro. Marka buuggii hore Januuba Wara Safana saasuu kaasa u badnaa. Kan marka waa dambe marka meel dhexdhexa aan marayay oo nadariyadaas inaan quruxda un ka sheekeeyo ah aan kasoo gudbay. Hadda buugga Turkiga kasoo baxaya waa sawdaawi, waa muslim, aad buu madow yahay. Axdaafta 6dii biloodin joogay xaggaas, dhacdo kasta oo Soomaaliya ka dhacday tafsiirkayga ayaan qorayay. Nin baa akhriyan u diray, wuxuu yidhi: "Niyo, waxaad cabiraysaa in Soomaalidu dal iyo dowlad mid aan lahayn."
Waa sax. Xasan, yacni guud ahaan buuggan mawduuciisa wuxuu taabanayaa inaad soo bandhigaysid Soomaalida perspective.
May, waan Soo wadaa, biyo dhici ma gaarin.
Inoo gal marka kaas kale isaga waa inoo dambe kan inoo gal.
Waan soo wadaa. Marka wuxuu u dhexeeyaa buugga hadda soo baxaya oo Nadra Sawdaawiya aan ku qoray, oo waa sida hadda aan marayo, iyo Januuban Maa Waraa Safana oo romansiyaad ku qoray ayuu udhexeeyaa, iyo aragti qurux badan insaan xaalim aan ku qoray ayuu buuggan udhexeeyaa. Marka buuggan Soomaali Zawaaya Kheyr Maxkiya markaan ka hadlayo, waxaan ka wadaa in aan isu keenay mawaadiic laga yaabo ka akaademi ahaan markii loo qorayo in ay aad u kala fogaadaan. Tusaale ahaan, ciwaanka koowaad waxaa la dhahaa "Laa axada yacuudu min alxarbi kama kaan". Laa axada yacuudu min alxarbi kama kaan. Soomaalidu waxay lahaayeen dal, waxay lahaayeen dowlad, waxay lahaayeen nidaam xukum bikulli masaawi'ihi wamaxaasinihi, wanaag iyo xumaantiisa. Waa la burburay, dal ayaa la galay. In Soomaalidu sidii ay ahayd ay ku laabtaan waa mustaxiil. Way ka wanaagsanaan karaan, way ka qurux badnaan karaan, way ka weynaan karaan, way ka dhaqaan, laakiin Soomaalidu hadda waxaa berisamaadkii, berisamaad waa kee, see buu og yahay? Marka waxyaabaha aan ciwaankaas kaga hadlay waxaa ka mid ah, su-aalkaad weydiinaysa.
May, wad wad.
Waxyaabaha aan ciwaankaa kaga hadlaya waxaa ka mid ah saamaynta nafsiga ah ee uu dagaalka Soomaalidu ku yeeshay. Anugu dhakhtarna ma ihi, dadka ku xeel dheer cilmi nafsigana ma ihi, xitaa culuum ijtimaaciya ma dhigano. Anu science baa dhigtay markaan jaamacadda aaday. Laakiin waxaan ka sheekeynayaa sida aniga ay ila tahay Xasan ahaan saamaynta nafsiga ee dagaalkii Soomaalidu u geystay. Waxaa ka mid ah ciwaanka aan kaga sheekeynayaa fanka iyo suugaanta Soomaalidu si ay uga qayb qaateen dagaalka ama deminta dagaalka, see bay uga qayb qaateen. Fanka Soomaalidu wuxuu iska noqday fan ahaa, wuxuu noqday, waxaan ku tilmaamay fan erotiki, oo ah fan yani ka sheekeynaya uun maxaasinta dumarka iyo quruxdooda, way dhaqaaqday, way seexatay, waa waxaas. Waxaan meesha la rabay fan haadifa inuu noqdo oo mujtamaca haga. Waxaan kaga sheekeynayaa insaanka muthaqafka ee Soomaaliga ah ma ka qayb qaatay dhismaha dowladnimada Soomaalida, ma ka qayb qaatay? Ma dadki waxna soo baray aad bay u mahadsan yihiin. Waxay sameeyeen iskuulaad, waxay fureen jaamacaad, waxay fureen bunuug islaamiya, laakiin dadkii xilligaas intaan laga yaaba madrasooyinkan ka soo baxnay, dadkii dee hadda dhalinyarada ma aha, 2000 iyo 2003 afartii dadkii soo baxay waa iskuulaadkii la dhisay sagaashameeyadii. Dadkaas awood ma saareen inay nidaam dawla ay dhisaan, binaa dawla Soomaaliya inay dhisaan? Kawaadirtii way dhiseen, kaadirkii way dhiseen, wuu soo baxay, waa kaadir shakhsiyan u diyaarsan, laakiin uu adeeg bulsho iyo adeeg dowladnimo qofkii ma u diyaarsan yahay? Taa lafteeda waa qeyb aan kaga hadlayo.
Intii aan buugga akhrinayay, Xasanow, cutubka labaad oo kale hadda fiirisid waxaa ku qoran juruuxun laa tandamil, yani boogo aan dhaymin ayaan filaya inay tahay. Bal mawduucaas iyo boogahaas aan dhaymaynin maxay yihiin?
Ciwaankaas waan xusuustaa habeenkaan qorayay, waxaan jiifay Hotel Sayid oo naga fogeyn baan filayaa, waa November 2015. Mararka qaar waxaa jira waxyaabo adig kuu muuqda oo laga yaabo bulshada caadiga inaysan u muuqanin. Nin baan gaari ka sugayey, marka nin baan gaari ka sugayay inuu liida i geeyo, marka uu iga soo daahay waan lugeeyey. Halkaasaan ku lugeeyey, taalada Sayidkaan maray, baarlamaankii baan maray, madaxtooyadaan hormaray, waan iska lugeeyey, dhul burburoosan baan sii maray, baarlamaanka horaan sii maray. Yacni maanta waxaan joogay meel u dhow akaademiyadda af Soomaaliga, bangiga waxaa u dhow bangigii ganacsiga u dhow. Burburka intaa la eg waa jurxi ku yaalla qofka Soomaaliga qalbigiisa. Markaa arto baarlamaanka hore sii marto suu yahay, waxaa laga yaabaa dadka caadiga inay iska ag maraan oo guriga dundunsan uu u yahay, laakiin markaa arto baarlamaankii Soomaaliya suu yahay, madaxtooyadii waxa burbur iyo dhagax iyo mataariis xadiidiya ku hareeraysan, aqalka markaa tagto meeshaas qofka insaanka laga yaabo dowqa leh way dhibaysaa. Marka waxaasoo dhan waa juruux qofka Soomaaliga ah aan qofka uu leeyahay oo aan bogsanin. Waxaa kaloo iyadana aan halkaa ka wadaa, Soomaalidu waxay lahaayeen, Soomaalidu waxay leeyihiin, saan hadda ciwaanka u horreysa ku sheegayo, tawaariikh ay leeyihiin. Dad badan ayaa wax ka qoray. Dadkii wax ka qoray wixii ay ka sheegeen xilligii hore, hadda Shangaani oo kale, Xamar Weyne oo kale, Muqdisho xitaa taariikhdooda oo kale, qofkii akhriyaa 50 sano ama 100 sano wixii laga qoray, doctorkana kolley wuuna la joogaa oo Doctor Dhore oo laga yaabo inuu xog fiican arrintaas ka hayo. Magaalo fiican oo taariikh loo wanaagsan ayaa laga sheekeynaya. Maanta markuu qofka imaado, waxaa jira nin Ciraaqi ah oo wuxuu ahaan jiray bicthaadkii tacliimiga ahaa ee lasoo diray, Ciraaq soo diri jirtuu ahaa. Ninkaas wuxuu wax ku qori jiray mowqic hadda xirmo la jiray Shaahid ayuu wax ku qori jiray. Ninka markuu Soomaaliya ka sheekeynayo iyo dhulkuu tegi jiray iyo webiyadii iyo beerihii iyo say Soomaalidu ahaayeen iyo yani markuu sheekeynayo, waa jurx qof, waa dhaawac qofka Soomaaliya ku yaal oon bogsanaynin. Waxa uu hadda u muuqanaya iyo waxa u muuqanaya iyo waxa uu qofku fikirayo. Waxaa ciwaankaa ku xiga.
Marka yani markii hore waxay ka dhigan tahay oo kale, yani waxay suureynaysaa miyaa ciwaanku qof markiisa hore caafimaad qabay? Sida aynu ognahay boog way dhaymantaa, laakiin tan oo kale Soomaalida marka loo fiiriyo iyo dalkaas quruxda badnaa iyo waaqicaas isbedelay, waxay ka dhigan tahay yani wax aan soo laabanayn oo kale miya, oo aan Soomaalidu aanay mar kale dib u helayn, mise way kasii fiicnaan kartaa oo kale?
May, way ka ficnaan kartaa Soomaalidu, laakiin juruuxda tandamil waxaa kaloo ku jirta xiwaar iftiraadi, yani sheeko mala awaal ah ayaa taaladan Axmed Gurey ayaan soo maray. Taalada Axmed Gurey, aniga Axmed Gurey anaa sheekaysanayna. Yani xilliguu kun iyo qarnigii 16aad ee Soomaalida ay noolaayeen, wixii ay ka fikirayeen ama ay ka hadlayeen ama aragtidooda u ahayd iyo qofka Soomaaliga ee maanta nool waxa aragtidiisu yahay waa wax aad u kala duwan. Yani 1541-dii mise 42-dii midkood ba Axmed Gurey la dilay. Wuxuu ka fikirayay qofka Soomaaliga ah ilaa iyo Kasala Suudaan ayaa xad u ahayd oo geela iyo xoolaha iyo wax badan oo maanta dhaqana laga soo qaaday. Nimanka dambeeye Daraawiishtii iyo Soomaalida xilligaan nooleedna waa ka Sayid Cabdullahi Xasan lahaa, haddaan waayo calan layna shirataniyo Nairobi. Oo qofka wuxuu ku fikirayay qofka Soomaaliga ah, ma aha, fiiri, dowlad ahaan ma aha, laakiin khiyaalkiisa xukunka ah qofka Soomaaliga ayaan ka wadaa. Yani wuxuu ku fikirayay dhul intaa leeg inay Soomaalidu leedahay iyadoo maamulayso. Axmed Gurey marka waxaan xiwaarku yahay wuxuu xilligaa ku fikirayay ee maanta anoo Soomaaliya oo nool hadda wax aan ku fikirayo. Waan cararayaa, waan cabsanayaa, waan gaajaysnahay, waan baahnahay, meel yar oo hal magaalo oo dadkaygu joogaan ayaan dowlad ama dal aniga ii ah. Soomaali iyagaa cadow isu ah, iyagaa qof, iyagaa isdhakaraya, iyagaa isdilaya. Han weyn oo Soomaalinimad maanta mideyn karta oo ma jirto ama ma muuqato. Hoggaanka dalka jooga maanta ama dalka mas-uulka ka ah, meel walba dee Soomaaliya aan ka hadlaya, deegaan walba oo Soomaali joogtaan ka hadlaya, ma aha qof uu qof xambaari kara xumuulada taariikhiga ah iyo dhaqanka iyo thaqaafada uu qofka Soomaaliga uu xambaarsan yahay madax u qalanta marar badan ma aha. Yani qofkii wuxuu isweydiinaya marka waxaa o dhan markaa isweydiiso waxay kugu noqonayaan boogay kugu noqonayaan.
Marka waa yani hankaas lumay oo Soomaalil kabiirka ahaa, sida aad ciwaanka xagga dambe kaga hadli doontid, yani waa boog aan dhaymayn.
Intaan
Xasan, sidoo kale buugga waxaa ku jirta iyadana in aad mid faqradaha ka mid a aad ugu magac dartay yani dadku inay hilow u hayaan dictatoriyadii, alxaniin ila dictatoriya. Yani Waxaynu ognahay hadda Soomaalidu waxyaabahay aadka ugu faanto waxaa ka mid ah in dimuqraadiyadan iyo waa kan. Maxaa sababaya marka in Soomaalidu ay waqtigaas u hilowdo oo waaqican ay ka doorbido waaqicaas ay ku tilmaamaan inay kasoo gudbeen?
Maanta ayaa waxaan akhrinayay wargeys ka soo baxa Suudaan. Waxaa jira Axmed Burhaan, soo maa doctor, oo shimaal Kurdufaan wala januub Kurdufaan midkood buu gobortoore ka ahaa. Waa ragga hadda xiran ee Cumar Bashiir la xiran, xilligiisa raggii ugu awoodka badnaana ku jiray. Dad ayaa maanta mudaharaadeen, waxay leeyihiin waxaan rabnaa biyo iyo koronto iyo waxaan rabnaa jidad, waxaan rabnaa Axmed Burhaan, Axmed inuu noo soo laabto. Waa raggii shalay ay ridayeen ee ay lahaayeen xoriya, salaam, cadaala ee la xiray waayo. Taas macnaheeda waxaan ka wadaa Soomaalidii nidaamkii dictatorka ahaa ama nidaamkii militariga ahaa riday ee la dirirtay ee la dagaalantay, qaarna waxay iska ahaayeen, saan aan u aaminsanahay, iska xarakaad xanaaqsan, qaarna waxay ahaayeen dad raba taqyiir ayay rabeen. Midkay ahaadaanba, miyay Soomaali miyay ooga dareen mise baraare iyo barwaaqi gaarsiiyeen? Qofka caadiga shacabka aan siyaasiga ahayn wuxuu haystay dowlad, wuxuu haystay biyo, wuxuu haystay jidad, wuxuu haystay nabadgelyo, wuxuu haystay meel uu wax ku aadi karo. Marka waxay ahayd sida mantiqa caadiga ah in intuu haystay wax loogu daro ayay ahayd. Yacni nabadgelyo haysteen, laakiin nabadgelyo cabsi ay haysteen. Waxay haysteen horumar, laakiin horumar sabool ay haysteen. Waxay haysteen dowlad, laakiin dowlad afar qof, shan qof keliya ay leeyihiin ayay haysteen. Aqliga saliimka marka waxaa waaye waa in waxay haystaana la daayo, waxay haysanin loogu daro. Intii ay haystay ay dadkii waayeen intooda badan. Meelo laga yaaba inay saan u dhaanto waa laga yaaba inay jiraan intooda badan. Marka qofka basiidka wuxuu isweydiinayaa, mar dowladaa lasoo dhisay way shaqayn waayeen, kuwo kalaa lasoo dhisay way adkaadeen, kuwo kalaa lasoo dhisay si la rabay waa laga waayey, dad ayaa shacabkan u bannaan baxay. Yani qofka Soomaaliga kulli namaadij buu tijaabiyey, islaamnimuu tijaabiyey, dowlad islaamiya ayaa intay waa la dhisaya wuu tijaabiyey, waxba loogu qaban waayey, wadaniyadii iyo ha israacday iyo Soomaaliya waxba loogu qaban waayey. Qofka marka wuxuu isweydiinaya, warnio tee ku dhaanta? Ciwaankaas waxaa u bixiyay alxaniin ilaa zaman dictatoriya ayaan u bixiyey. Qofku wuxuu isdhahayaa marka islaamnimadii waxba loogu qaban waayey iyo wadanadii iyo ha israacda waxba loogu qaban waayey, warniyo malaha sidaadii hore ayayba niyo kugu caano badnayd ayuu qofku isweydiinayaa. Waana wax dabiici maanta Suudaan ka taagan tahay, waa hal sano gudahood. Innaga dii waaba 30 sano Soomaalida, hal sano gudahood ay Suudaantu maanta waxay u mudaharaadayaan mar labaad inay soo laabtaan Kayzaan iyo Cumar Albashiir inay soo laabtaan. Aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale buugga waxaad aada uga hadlaysaa, yani kuma koobna, hadda waxaynu aada uga hadlaynay dalka gudihiisa hadda inta jamhuuriyadda ah. Waxaad kaloo aada u taataabanaysaa Soomaali Galbeed iyo dhibaatooyin ay la kulmeen. Dhibaatooyinka Soomaali Galbeed ay la kulmeen iyo dhibaatooyinka Soomaalidan inta hadda jamhuuriyadda joogta ma isku xiran yihiin? Sidee ayay xiriir isula leeyihiin? Sidee ayayse Soomaalidu u fahmi kartaa waaqica cusub iyo Soomaalil kabiirka lumay?
Niyahow, ani waxaan aaminsanahay shakhsiyan, ani xuduudahan hadda jira ma aaminsan, waan ka boodsanahay. Mawaaqic baa oo ma wax yani xaqiiqa ah mise ma aha waa mid kale, laakiin aniga ugu yaraan maskaxdaydan aan leeyahay, maskaxdaydana ma qaadayso in nin caddaana intuu yimaado uu kala googooyo Soomaalida, uu dhaho adigana dalkaasaa tahay, adigana dalkaasaa tahay. Awooddii miyaan leeyahay dhaqaale, military, ciidan, siyaasad ee aan kaga gudbi lahaa malihi, laakiin aniga dareenkaygaan leeyahay, qalinkaygaan leeyahay, saan cadaale dalkayga yimid in uu ii sheego, ii cabiro dalka anigu aan leeyahay isu u ekaanayo macquul ilamaha. Yani ugu yaraan awoodda aan haysto waa qalin iyo fikir, kuma qancayo in uu xad waxyaabaha waxaa dib igu celinaysaa ihdaaga buugga. Dadka aan u hibeeyey waxaa ka mid ila alcaaliqiin, dadka ku go'doonsan waraa'a xuduudin lam yakhtaaruuha yowman. Qofka Soomaaliga miyaa la weydiiyey xadka uu yeelay dalkiisu? Miyaa la weydiiyey si u ekaanay? Miyaa la weydiiyey? Kuma qancay anigu abadan. Yani way xumaan kartaa, way ficnaan kartaa, yani waxay noqon kartaa aragti aan soconayn bay noqon kartaa, laakiin aniga nin ka yimid Yurub dalka aan leeyahay ima xadaynayo, kumana qancayo abadan. Okay, awooddeedii ma lihi dhaqaale, ciidan, military, siyaasad, laakiin awooddeeda qalin baan leeyahay, waana sheeganayaa inaanan waxaad ii samaysay caddaanow aana ku qanacsanayn. Taas marka waxay keenaysaa marka aan anu ka hadlaya qadiyadda Soomaalida, igama kala socno NFD, Soomaali Galbeed, waqooyi, koonfur, igama kala socno. Waxaa ii kala soocan dhul Soomaali leedahay oo Herar iyo waxa ka sheeya kasoo bilowda oo ku dhammaada webiga Tana River, inta udhexaysana Soomaali leedahay. Intaasaan si same ooga hadlaa.
Mar aan Hargeysa tegay, qofka gabar dad ka mid ah waxay weydiisay oo barnaamijka buug aan ku qabtay, magaalo kasta ood Soomaali ka sheekeynayso waxaa la moodaa inay tahay magaalada aad ku dhalatay ama aad ku soo kortay. Say arrintaa suuragal u tahay? Anigu si isku seemaan u dareemaya dhulka Soomaalida. Ma dareemayo inaan meel ghariib ku ahay mararka qaar ama aan lahayn dareenkaa ma dareemayo. Yani meel aad jeceshahay way jirtaa, ama ku dhalo ama ku soo kor ama laga yaaba dee beelaha hoose Soomaalidu ha ku kala badnaadaan, laakiin ka dhul ka qadiya, waxna waa qadiyad weyn oo qadiyad ummadeeda, waxna waa waxyaabo yar oo laysku hayo oo hadda dee dheri kala bursashada iyo kala riixashada iyo dhardhaar kala duwashada, waxaas waa qadaaya yar oo hadda jira. Waxna waa qadiyad weyn oo u baahan fikir iyo aragti u baahan, aragtida taa u baahan. Marka dhulka Soomaalida markaan ka hadlay hadda buugga hadda aragtay, waxaa jira Juduurun Tuqaawim Suquud ayaan ka dhigay. Waxaan ka sheekeynaya NFD ayaan ka sheekeynaya, waa ciwaan ka mida buugga. See bay Soomaalidu NFD u tageen? Xagee ka soo laabteen? Maxaa soo celiyey? Soomaalidu waxay tageen ilaa iyo down Kenya ay tageen. Laba arrin ayaa soo celiyey. Markii ay tageen xad aad u fog, Soomaalidu markay tageen xad aad u fog oo gudaha ay galeen oo qowmiyaadkii kale ee Baantuugaha ay dhaafi rabaan, ayaa laba arrimood ayaa soo celiyay Soomaalida. Ta koowaad waxaa waaye, Soomaalida waxay wateen geel. Geelo dhulka qaniin kale ee aan gabiibta ahayn kuma noolaan karo. Marka meel walbo geel uu ku noolaan waayo, Soomaalida ka soo laabteen. Taaba waxay ahayd mid. Talabaadna, Ingiriiska ayaa soo koobay dhulka Soomaalida, yacni inay sii faafaan. Tusaale ahaan dee magaalada Isiolo iyo dhulkaas 50 sano ka hor Soomaaliya baa iska lahayd. Maantana dee Soomaalida waxba waxaa laga yaabaa inay lahayn. Herar magaalada dhaho Dirdhaba, nin baa wuxuu 1977 ka hor hal qof oon Soomaali ahayn kuma noolayn Dirdhaba 1977. Haddana maanta Soomaalida waxay ka yihiin aqaliya. Marka dhulka anu aan leeyahay markaan ka hadlayo, ugu yaraan waxaan haystaa awood inaan dhawr meesha anaa iska lahaa, ama xooga laiga qaato ama xeelaha laiga qaato ama anigu aan isburiyo oo anigu aan kasoo cararo. Laakiin marka aan dhulka Soomaalida ka hadlayo, waxaan hadlayaa dhul ani aan leeyahay, awowyada ay leeyihiin, taariikh ahaan anu aan leeyahay, yacni laiga faramaroojistay, anu waxba laiga weydiinin, xad la ii dhigay. Waxyaabaha aan aqbali karo waxaa ka mid ah shidaalka kasoo baxa Goday. Wiil Goondar ka yimi oo 3000 oo kilomitrna wuu leeyahay, wiilka Beledweyne ku dhashayna ma laha. Anu ma aqbali karo, awooddeedii ma lihi, waan ku celinayaa, laakiin aqligayga ma gelayso. Taasaa marka u qorayaa in dadka Soomaalidu walaala yihiin, inay meel walba ay Soomaalidu joogaanna ay dad isla yihiin, waa jasad waaxid qofka Soomaaligu. Yani hadda waxyaabahan aaminsan waxaa ka mid ah dowladnimada Soomaalida waxa ay la hirgeli la'dahay inuu yahay dad kala go'an ba. Lugtan NFD haddaan kasoo qaadan, lugtaa way go'an tahay. Haddaan Soomaaliga kasoo qaadanay, gacanta tahay way go'an tahay. Jabuuti haddaan kasoo qaadanay, gacanta kale tahay way go'an tahay. Ummad la kala googooyi waayo. Kadibna intii la fariistay laisma weydiinin, war jasadkan kala go'an seebaa loo badbaadiyaa, laisma weydiinin. Marka arrintaa qoraya taasaa laga yaabaa inay saldhig u tahay.
Sidoo kale waa laba bug oo aada u taabanaya adabka iyo sugaanta Soomaalida. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee mataqaana fahamsan waaqica cusub ee adduunyada hadda la joogo, sidee ayay uga faa'iidaysan karaan agabkan, adabkan iyo sheekafaneedka buugga ku qoran iyo waaqica uu u suureynayo mujtamaca Soomaaliyeed?
Wallaahi niyahow, aniga de ma sheegi karo si uu qofka qaariga ah si uu uga faa'iidaysan karo, ma sheegi karo. Oo waan qoray, waxaa laga yaabaaba wax inta ani qoray ila ah wax aad u wanaagsan oo qiimo badan inaysan dadka wax macnaha la lahayn baa laga yaabaa. Ma garanaysa uga faa'iidaysan karaan, laakiin anu waxaan qadaayaad aan aaminsanahay ama aragtiyo aan leeyahay ayaan meesha ku qoray. Inta aanan su-aasha dhameyn, waxaan rabay hal ciwaan ku laabto. Waxaa ka mid ah canaawiinta buug ku qoran ciwaan la dhaho "Inahum laa yacrifuuna kayfa yadxakuun". Waxyaabaa la yaaba kale waxaa ka mid ah bulshada Soomaalida markaad dhex socoto, haddaad qof weyn kaa soo horbaxood u qosasho, qofkuu yaabaya, wuxuu leeyahay qofku ma xanuunsan yahay. Ilmo yar haddaa u qosashana, ilmihii wuu shakinayaa. Waxaan nahay bulsho laga dilay farxaddii, laga dilaa nahay. Qofka Soomaaliga caadi waxaa ah inuu murugeysnaado ayaa caadi ah. Maxaan caadi ahayn inuu farxo, inuu qoslo, inuu qofkii baashaalo, inuu qofkii uu leeyahay, yani uu qofkii qalbi weji furan yahay ayaan caadi ahayn. Okay, sida caadi waxay ahayd in qofka murugada iyo ikti'aabka iyo depressionka iyo weji macbuusnimada ay xumaato oo dowraal la iska siiyo oo la dhaho qofkii farax. Hadda daarta qof faraxsan oo iska qoslay, Soomaaliya dhan waa doqon, waa laga aqli badan yahay.
Maxaa sababay marka dadku inay farxi waayaan? Maxaa keenay oo ay cultureka maxaa inoo diiday?
Waa takwiinka, yani nafsiga ay iyo bulshada ay abuurayso. Waxaa qayb ka siiya dagaalada, qayb ka siiya.
Waa dhaxaas waxaa laigu qarxiyay hotelka SYL, dabaqa labaad baan ka booday intii la qarxiyay hotelka, dad badan baa ku dhintay, aan waan cararay. Maalinkaas waxay ahayd in istaal la geeyo, muddo lay hayo, lay baxnaaniyo, waxa lay weydiiyo dabaq labaad seed uga soo booday, lugahaaga waase, madaxa maxaad ka fikiraysay. Anigii baa dad u ahaa aqoon-yahan de macnaha mararka qaar waa iska socday, cid waxay weydiisay ma laha. Xagee dabaqaada ka soo booday? Haa, oh, waad fiicanta walla, maba dhibaysaba dadkii. Waxay ahayd in qofka qarax baa kugu dhacay oo noqdo kiis weyn, dabaqa labaad baa kasoo booday, haa, in la warasaad TV barnaamijyo laga qabto macnaha saas. Laakiin in la isqarxiya caadi nala ahba, inuu qofkii dhinto waxbaa la samaynayaa, boqolaal qof baa ku dhimanaysa. Waxaa lagu leeyahay ma magaaladu ka socotay, war in magaalada ka socota ma waa in la isweydiiyo waa dadka u dhinteen, waa in la isweydiiyo, waa in waxa waa in.
Yani waxaa naga maqan ruuxdii aan isku weydiin lahayn, waxaan xun aan uga damqan lahayn, oo waxay nala noqotay shay caadi ah.
Ha, taan diidanahay waa intaas. Yani waa in dhibka iyo rafaadka iyo qaraxa iyo burburka iyo qosol la'aantu ay caadi kula noqoto, murugadu ay wax dabiici noqotaan diidanahay. Waa in la farxo, waa in la qoslo, waa in mujtamaca Soomaaligu noqdo mujtamac wixii xun diidi kara, wixii sanna yeeli kara. Hal mar raalli, waxaan rabaa inaan ku darsado hal ciwaan oo ku xiga.
Ciwaan baan kuu gelayaa.
Haye.
Xasanow, buugga marka aa fiirisid qaabka u ratiban yahay, horta wuxuu taabanayaa zaawiyooyin kala duwan oo aad u fara badan. Ciwaan baa jira aad ugu magac dartay Sanaag Ardul Ajdaad baad ugu magac dartay, yacni Sanaag dhulkii awowayaasha. Akhristayaasha qayb ka mid a waxaa laga yaabaa inay isdhahaan tolow muxuu si gooniya Haa, ama muxuu ku fadilay?
Awowgaas waa kee?
Bal noo gudagal.
Horta aniga ka shakhsi ahaan miihi dadka qabiilka colaadda la qaba miihi. Ani qof Soomaali haddaan isbarno, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, yaa tahay baa igu xigta. Waa inaan qofka qabiilkiisa barto, waa wax dabiiciya oo nolosheeda ka mid a, waana Soomaalinimada qofka inuu qabiilkiisa barto. Qofka ma inaan marka qofka hadduu dhaho Hawiyaan ahay, Daarood baan ahay, Digil Miriflaan, ma inaan ku dilaa ama aan ku nacaa? Taa waa kiis kale. Laakiin aan qof aana garanaynin qabiilku yahay looma sheekaysan karaba Xasan ahaantayda. Qofka dhankuu kaa jiro horta waa inaad ogaan kartid. Yani Soomaaliga asalkaana waa saa. Fiiri, waxa in lagaa fiiri, wax adig ku jira in lagaa dilo maaha mogti oo la waxaas qari maba qari kartid. Waxaa jira sheekh loo Sheekh Xasan, inaad maqashay kale mooyaan, waa ayaa kitaab asoo akhrinaya waxaa la weydiiyey, waa kaas ka waran hebel waa gaal, hebel ka waran waa murtad, hebel. Maalinkii dambe waxaa hebel ka waran, wuxuu yiri ree hebel kitaabka iska dhegeystaane dhaafa ha kicinne. Markaasaa la sheekhow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi hadhow markaad baxdaan waa istaa hebelow sheekhow yuu ahaa intaad dhihi lahayd ani i weydii sheekhow yaa tahay dheh, anaa kuu sheegay qabiilkaana. Mar kollaba Soomaalidu waa isxog wareysanayna, waa isxuuraansanayna. Hadda marka meesha ninkan yuu ahaa hadda ogaadeen baan hadda aniga, yani ninkan yuu ahaa waa kulli isdhahaysaan maogtahay markaad hadda meesha fadhidaan. Marka inaan iswareysano waa saas. Halkan waxaa fadhiya Abwaan Horri awey. Waxaan tegey Sanaag, waa 2017. Run iyo been waxay tahay anigu war uma hayo, laakiin oday kasta oo Soomaali ku abtirsato qabrigiisaa la geeyey. Dir iyo Daarood ya hadda hata tagta awowga reer Baydhabo qabrigiisay ku geynayaan. Nin jooga
Yani Xasan, waxaan rabaa inaad dadka u faahfaahisid Qabriyadaas iyo
Waa soo wadaa. Waa soo wadaa. Nin waxaa jira ustaad la dhaho Xasan Kaafi oo jooga Istanbul, aad taqaanay kala mahayo, oo in badan Turkiga joogay, ayaa maal ii sheekay. Waxaan niyo waxaan oo dhan oo taariikh maxayd. Wuxuu yidhi ustaad, Turkidu waxay sameeyaan meel bay tegayaan, dhismay tegayaan, haye dowladda hoose waxay dhahaan dhismahan ka waran, haa, 1700 buu jiraa, oo iyagaa isku waafaqaya, 1700 sano jiraa. Adaa imaanaysid Soomaaliya ka imaatay, dhismahan 1700 sano jiraa, waxaa la dhisay xilligaasaa lagu leeyahay, waad qaadanaysaa? Madaa diidi karaa? Ma diidi kartid. Aslan waxyaabahan taariikhaha la sheegto badanaa waa la samaystaa, waa wax ummaduhu ay samaystaan. Marka waxaan ka soo wadaa Sanaag markaad tagtid, dee ninkaasaa reer Sanaag oo sheegi doona say tahay, laakiin markaad tagtid qabriga waa kii reer hebel, ani awowgu ku jira qabrigiisa. Waxaan tegey qabri, waa qabriga Daarood baan tegey, waa 3 mitir qofaa ku aasan. Gabar ayaa isku arnay, waxay tiri Norway baan ka barfun, wax wadaa dhowr kun oo dollar ay wadaa oo Norway ka keentay oo awowgeed u wado. Marka gabadhi markaan weydiiyey waxay tiri awowgee u keenayaa. Qofka xataa ilaaliya qabrigaas waa las dhaxlaa oo Adaa ilaalinaya, wiilkaagaa ilaalinaya, wiilkiisa waa saas waay. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan hadduu yahay oo run oo Daarood yahay, qabrigan meesha ku jira Garow waa la geyn lahay, meesha Sanaag ma yaalin. Marka ya.
Marka meeq?
Maya, hadda wuxuu igu yidhi, okay, aan si caadi u dhaho, wuxuu yidhi waxaan hadduu yahay Daarood, Warsangeli ma haysteen, Majeerteen ma qaadan lahaa.
Marka Xasan, meeqa awowaa meesha kusoo aragtay? Dadka qaar hadda waxaa laga yaabaa Meeqaa kusoo aragtay?
No, okay. Waxba yaan tirakoobin, laakiin haddaad tagtaan waan rabaa in awowgaa lagu tusaayo qabrigiisa. Marka waxyaabaha jira waxaa ka mid ah nasabka. Waxyaabaha nasabka diiniyan, qofka nasabku sheegtaa loo daayaa. Yani qof hadduu ku dhaho waxaanay ree hebel, aduu xaq aad ku dhahday ma tihid, ma lihid. Hadduu ku dhaho waxa meeshaan ku aasan awowgii qabrigiisa waaye, xaq aad ku dhahdo ma aha awowgaa ma lihid. Haddii wax dee cad, wax cad aad haynin oo macnaha tusaale ahaan hadda haddaan ku dhaho aniga waxaan ahay Chinese, haddaan ku dhaho inaan Chinese inta waa aragtaan mogtahay, ma tihid, waa dhihi kartaa. Laakiin haddaan ku dhaho Nebi Maxamed wuxuu ku aasan yahay Muqdisho, waa dhihi kartaa kuma aasno, calayhi salaatu wassalaam. Laakiin sida caadiga abtirada iyo waxyaabaha ansaabta ku saabsan qofku waa lagu ixtiraamaa. Nin markaa aan tegay marka saasaan ardul ajdaad ooga dhigay.
Saasaa laga dhigtay. Marka yani adigu ma rumaysatay? Hadda waxaad qabri 3 mitraa lagu geeyey, kuwo kale waa lagu geeyey. Yani maxaa run ahaanshaha misdaaqiyo noocee aad siisay?
Waan qoray.
Waad qortay. Okay, waxaan rajaynaynaa inay akhrisan doonaan akhristayaasha buugga ay ka akhrisan doonaan insha Allahu. Sidoo kale Xasanow, buuggu wuxuu taabanayaa sida aynu ognahay waqti waqtiyada ka mid a Soomaalidu in ay naftooda u halgamaan oo gumaysta iska xoreeyaan keliya uma halgamine, xataa waxay u halgameen in ay bulshooyin kale xoreeyaan. Waxyaabaha aad buugga kaga hadashay waxaa ka mid ah dhibaatooyinka Soomaalidu ku haysta ee South Africa iyo guud ahaan Soomaalidu qurbaha dhibta ay ku qabto. Marka sidee ayay u fahmi karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan waqtigaas soo gaarin ee la xoreynayay dhulkaas, maantana arkaya dadkoodii oo dhulkaas lagu leynayo ama ganacsigoodii la dhacayo ama qaarkood la gubayo? Waaqicaas sidee ayuu isugu xirmayaa?
Horta niyow aad ii taqadumin, laftayga ma weyniye oo xilligaa ma joogine. Laakiin waxay ila tahay kolley qof kastoo Soomaaliya laga inta halkan fadhiyo, ama walaalkii ama walaashii ama in adeerkii ama qofkii qaraabihii baa South Africa tegey oo wax lagu yeelay ama dukaan lagu dhacay ama lagu dilay. Ma'saadka marka halkaa kasoo noqonaysa dhib bay igu haysay ani shakhsiyan, oo inkastoo dee qof aan ehel hoosana oo ku dhimanin, laakiin mar walba qof Soomaaliya lasoo sheego in la dilay way ku saameynaysaa. Marka waxaan akhriyey Soomaalidu wixii xilligii South Africa iyo waxaa jiray xiriirka seedaba ka dhexeeya. Xiriirka ka dhexeeya Soomaalida iyo Carabta ayaa ahaa asal waagi hore, oo hadday noqoto tijaarad iyo hadday noqoto xiriir ganacsi iyo hadday noqoto islaamnimo iyo hadday noqoto dowladihii. Markii Soomaaliya xornimada qaateen waxaa bilowday wax la pan Africanism ama al afriqaaniya af carabigu dhaasaan filayo, afrikaanimaa bilaabatay. Afrikaanimadaas marka xilligii dowladdii rayidka waxaa laga yaabaa inaysan aad u xidida weyneyn, sababtoo ah dee iyadaaba laga yaabaa inay bilo ahayd. Laakiin dowladdii militariga si siyaabaha ka mid ah afrikaanimadu waxay ahayd wax ramsi oo la qaatay. Marka Soomaalidu waxay saameyn ku lahaayeen xoreyntii ama fan ahaan oo dadka wacyigeli ha geliyaan ama ciidan ha u taageeraan Zambia, Zimbabwe ilaa Angola ilaa iyo South Africa. Oo hadda Thabo Mbeki waxaan malinaya haddaad akhridaan mudakaraadkiisa uu shirkii Muqdisho intaasoo shir uu u yimid si isagoo ka socda ururka ANC, African National Congress, isagoo ka socda, waxay meelihii u horrey dadka u horreeyay u ogolaaday xisbigaas inay aragtidooda ay gudbiyaan. Waxyaabaha ugu weyn marka aad tahay jabhad mucaarada, marka aad tahay, waxa ugu weyn ee lagu siiyo waa in aad hesho space siyaasi ah oo aad mujtamacaadka kale kula kulmi karto. Haddii aad tahay jabhad dagaalamaysa oo aad weydo dowlad codkaaga qaada oo fikirkaaga qaada oo aragtidaada qaada oo meelaha adduun ku kulmo geysa, go'doon baad gelaysaa. Soomaaliya waxay ka mid ahayd marka dowladihii aragtida afrikaanimada qaaday ee geynaya adduunka ayay ka mid ahayd. Soomaalida markay tageen South Africa waa la soo dhaweeyey, dee way ku nasteen oo wax dhaqaalo way ka abuureen, haddana aad ayaa loo laayay. Marka ciwaanka wuxuu ka sheekeynayaa Soomaalidu waagii hore say ula dhaqantay wadamadii Afrikaanka ahaa iyo marka ay Soomaalidii tageen Si ay wadamadii kale Afrikaanka ula dhaqmeen ayuu ciwaan ka shekeynaya. Waxaan u malaynayaana waa ciwaanka ugu dambeeya ee buugga. Waxaa la dhahaa Ma'saat Asoomaaliyiin fi Januubi Afriqiya ayaa la dhahaa. Marka intaas ka sheekeynaya kulley.
Xasanow, sidaa hadda tilmaamaysid, Soomaalidu markii ay halkaa tageen dhibaato fara badan baa loo geystay. Sidoo kale buuggaaga waxaa ku qortay in ay Soomaalidu ay aad u neceb yihiin in ay iyagu ku abtirsadaan Afrikaanka. Waxyaabaha ay neceb yihiin bay ka mid tahay oo ay mar walba isu nisbeeyaan inay Carab yihiin, iyagoo weliba qabiilada Soomaaliyeed qayb ka mid a xataa ku faquuqa u ekaanshaha Afrikada kale ama ku fogeeya. Marka yacni haddii iyaga halkaa lagu xumeeyey oo haddii ay halka dadkii Afrikaanimadii haddii ay halka ku diideen, maxaa diidaya marka halkaa in Afrikadii kale laga soo bacsado iyaga?
Niyow, aragtidaas waa aragti jirta. Doctor Cumar Enow aragtidiisii ayay saldhig u tahay. Xitaa ciwaanka marka qor Alcunsuriya wa Azmat Alhawiya ciwaan la dhaha ku jira, qofka Soomaaligu wuu isla'yahay, qofka Soomaaligu wuu isla'yahay. Hadda markaan Suudaan jaamacadda dhigan jirnay, waxaa leeyahay halkaas yaa fadhiya, Afrikaan baa fadhiya dhihi jirnay, in anagu aanan Afrikaan ahayn. Ha, halkaa dhagax iyo Afrikaan iyo waxbaan dhihi jirnay. Carabtiina waxaa la war Carab iyo dad basal cuna halkaa fadhiya, yani Carabna ma nihin, Afrikaanna ma nihin, saa inaga isu haysano. Kulli Soomaalidoo dhanna Quraysh bay galaan. Ani kulli Caqiib Abi Taalib baa ku abtirsadaa. Waxyaabaha la yaabka laga qabiil kasta oo Soomaali ah suu u socdo cala tuul wuxuu gelayaa Quraysh buu gelayaa. Okay, maxaa keenaya? Waxaa keenaya xub Soomaalidu. Waxyaaba Carabta ka mid tahay waxaa ka mid tafaakhurka iyo sufaanka. Marka adi faantanto oo dhahdo ani geel baan leeyahay, anagu geel waan leeyahay, fardaan leeyahay, fardaan leeyahay, gabdho qurux badan waan leeyahay, anna waan leeyahay, nabigaan galaa. Markuu ninku dhahdo maxaad dhahaysaa? Waa daana nabigaan galaa, aniga Nabi Maxamed baan galaa dhahdo. Haddii kale waa laga adkaanayaa, ma ogtahay? Waxyaabaha keenaya marka Soomaalida in kulli Carab kuwada abtirsadaan waa qayb taas ka mid ah. Ciwaankaas marka habeenkaas Doctor Cumar Enow ayaan dhegaystay, aad ayay ii saamaysay. Waxaan garanayaa aan yaraan ama aan yaraan markaan kubadda ciyaari jirka Soomaaliyaan joognay, tiim kubadda ciyaaraan ahayn, dhalinyaro Soomaalida oo dhan baan ka mid ahayn, jareer baan ugu jirtay, Soomaalida kale aan ahayn. Markaan soo ciyaarnay biyo cabayno, dhalinyarada jareertu way nagu dambey jireen. Haddaan garanayaa in dad ka mid ah ay diidi jireen koob ku cabay xataa in lagu cabo mararka qaar. Haddaan garanayaa waxaa jira gabdho Soomaali. Hadda nin baa wuxuu iga sheekay maalin dhaweyto, gabar ka shaqaysa xarumaha fiican ee magaalada Muqdisho ku mid ka mid ah oo reerahan ay Soomaaliya saan ah, intuu shukaansaday oo heshiiyeen oo weligaa ma weydiinin qabiilkee tahay, ma weydiininba. Markay wax walba soo dhameeyeen bay gabadha wiilkoodii waxay ku tiri, aabihii soo weydiiyey gabadh reerkeeda. Gabadhii u tagtay, yaa tahay oo iga daayo, iga wareegto. Markii waxaan ahay Tumaal. Ninkii waxaa meeshii gabadha adeerkeed baa hawsha iga sheekeynaya. Gabadhii ninkii dib uguma soo laaban. Gaari bay saarneed, wuxuu gaari ka deg, wuu ku dejiyey, daaqaduu xirtay, waa reerkii arooska isu diyaarinayay. Dib uguma soo laabanin gabadhii. Gabar Soomaaliya oo aqoon leh oo qurux badan oo dadnimo leh oo wax kasta leh oo qof dumar wax lagu doorto leh, oo keliya lagu diiday in ay wax aysan dooranin lagu xumaynayo. Xitaa ma ogtahay waxaa jira insixaab taktiik waxa la dhaha jira, ma ogtahay? Yani qofka xitaa hadduu qofka rabin inuu waqti siiyo, bilo siiyo, ayuu kaga bixi karaa. Laakiin qofkii yaa tahay ree hebel, hay gaari ka deg, waxyaa aada xun. Marka arrintaas waa cunsur. Waxa kaga sheekeynaya marka Soomaalidu waxay isku cunsuriyadeynayaan, iyagii dhexdoodana way is cunsuriyeynayaan, caalami kalena iyaga laftigoodiiba usii arkaa wax liito oo burbursan usii arkaa. Marka iswaagaas iyo qofka Soomaaliga uu ku dhex dhunsan yahay. Tusaale ahaan Jaamacadda Carabta markaan tagno, Jaamacadda Carabta ku jirnaa siyaasiyan, soo maha? Waxaan nahay daraja thaniya, yani waxaan nahay wadamada Sacuudiya, Suuriya, Ciraaq iyo ma nihin. African Union markaa tagtana Nigeria, Ethiopia, Kenya iyo ma nihin. Labada meelba waxaan ka nahay daraja thaniya. Marka waxay Soomaali inay dhan isugu bayraan bay ahayd oo dhan isugu ururaan oo qofka Soomaaliga uu yaraan is helo. Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah
Xasanow, haddii qofka Soomaaligu is helayo oo dhanun laysugu beerayo, adigu dhankee Soomaalida dhihi lahayd? Bal dhanka ina geeya.
Wallahi nin walba iyo dhanku asaga u arko. Anigu waxaan qararay ma jiro. Dhanka qof kasta iyo dhankay ugu badanayso ayaan u arkaa, laakiin wax gaar oo hadda ani aan u xadiday ma jiro.
Waa tahay. Sidoo kale Xasan, waxaad tagtay Puntland baad tagtay. Buugga meelaha aa sida goonida uga hadashay waxaa ka mid ah Puntland. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha aa sida goonida uga hadashay safar ka bilaabanaya Kismaayo ilaa Kigali. Labadaa mawduuc bal.
Kan Puntland waxay ahayd buugga hore Januub Waraa Safana.
Wuxuu adaba rixilaad safarka suugaanta. Marka Suudaan iyo Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Uganda, shanta dal baan kaga sheekeynayay. Marka aan sheegayo dhulka Soomaalida, waxaan kasoo bilaabay Herar, Jigjiga, Hargeysa, Muqdisho, Kismaayo ilaa NFD. Puntland ma soo marin. Marka waxaa la yidhi, maadaama buugga hore aad kusoo darin Puntland, bal buugga hore waa buugga dambe waa inuu ku jiro. Horta taasaa ka mid ah. Wuxuuna ahaa halka deegaan ee Soomaalida buugteeda ka maqan, macnaha ka mawduuc. Waana deegaan ka mid ah deegaanada aniga naftayda aad u saameeyey. 2006dii baan Boose tegey, anoo nin yar oo Kismaayo ka tegey. Waa meeshii u horreeyey ee aan mustaqil ku noqday anoo xaafad ku tiirsanayn oo guriga joogin. Intaan tegey aan ka shaqaystay oo aan nolosheeda ka dabaray oo insaan keligii taagan aan ku noqday Boosaaso. Waa 2006dii. Marka saameyntaas igu leedahay. Waa saameynta iska wadata waayaheeda iyo tajribadeeda. Marka waxaa ku jira xitaa taariikhda bay ku jirtaa iyo Boosaaso iyo saan u tegey waagaas. Qofka koonfurtan ka tagay way iska badnaay. Dagaalka maxkamadii waxaasaa socday, dadka waa la qaban jiray, waa la xiri jiray, timaha laga xiri jiray, meeshan kantaroolka Boosaaso laga galo. Saan muraawaqadii aan sameeyey, saan gudaha u galay anoo timahayga wata, waxyaaba badan ayaa isaga jira. Kaasay ahayd. Kan kalena waxay ahayd Kigali. Waxaan aaday 2019 July. Waxaan u aaday bal inaan, aad baa loo amaanaa dalka, waa in aragteen in kale warmahayo, aad baa loo buunbuuniyaa, waana buunbuunin wax badanoo khalada ku jiro. Yani markaad meeshaa tagtaan, waxaan aad meeriya waa nadiif, waa sax, magaalo aad nadiif u waaye, waa magaalo amni ah, laakiin horumar iyo waxaa iyo dadku way gaajaysan yihiin. Yani telefonkaas hadda iPhoneka qofka hadduu Kigali la tago, qofkuu yaabayaa qof wata telefonkan. Yani Soomaalida nin baa wuxuu iga sheekeeyey, dhalinyaro wasaaradda qorsheynta ka shaqeeya ayaa seminaar xag waaday. Marka wuxuu wataa telefon iPhone 10 ah, waa 2019kii, iyo wuxuu wataa computer kan ahaa Apple-ka wataa. Dadkii seminaarka u qabanayay way yaabeen, see qof Afrikaana uu telefon iyo computer isku mid u wadan karaa? Magaaladaas 6da maqribnimo kadib nolol kama jirto, meel la isugu imanaya ma jirto, maqaayadaha way xiran yihiin, waa magaalo xiran waay. Supermarket kasta iyo salaamaad, meelaha mallasha waaweyn qori baa la hortaagan yahay, qori baa lagu ilaaliyaa magaaladaas, macnaha mallasha iyo supermarketyada. Marka bal waxaan rabay inaan soo fiiriyo. Waan tegey, waxsay kusoo heshiiyeen iyo dagaalka say oga baxeen iyo waxaas iyo aan rabay, anoo niyad jabsan baan kasoo laabtay. Laakiin oo nin meel hal nin iska haysto oo iska tusaale caawa hadduu dhinto, nidaam siyaasi oo bedeli kara ma jiro. Yani annaga Soomaali haddaan nahay, mashaakilna haysta ka mid tahay, laakiin mashaakilna haysta waddan kale midna la mida waxba kama faa'iidayna, moogtahay. Nabadgelyada ka jirta waa nabadgelyo xoog ah oo xoog lagu hayo. Nin la Sheekh Cumar oo Jaamacad Afriqiya kasoo baxay, jaamacad ahayn, ayaa wuxuu ii sheegay qof kasta wuxuu yidhi Ruwaandiisa wuxuu haystaa saddex baasaboor ama ugu yaraan labo, Tanzania, Uganda, Rwanda, Congo. Waxay aaminsan yihiin maalin maalmaha meesha lagu kala qaxayo, lagu kala cararayo. Nabadgelyadu maaha mid mujtamaca ka imaatay, waa mid dowlad ay qasabtay waay. Saa darteed waxaan soo fiirinayay kala duwanaanshaha aan kala duwannahay, waxaan isaga midnahay, maxaan kaga dayan karnaa, adi waxyaabahaasaan.
Marka dadka qaar waxay aad u ammaanaan in ay aad isu dileen oo haddana ay heshiiyeen. Soomaalidoo kale waxyaabaha tusaalaha loogu soo qaato bay ka mid tahay oo leeyahay dadkaasu aad bay isu bireeyeen, haddana waa heshiiyeen. Ma kusoo aragtay tusaale saasoo kale Soomaalida loogu mahmaahi karo? Maxaa kusoo haddii aad soo arki weysay waxyaabihii imaginationkaaga ahaa, bal maxaa Soomaalidu ay kaga dayan kartaa oo aa soo aragtay aan ka ahayn dhanka kale ee waafiqi waayey imaginationkaaga hore?
Wallahi niyow, waa run, waa nabad, laakiin ma heshiiyeen? Su-aal baa ka taagan. Laakiin adduunkan waa dhexaas waxaa jirta Kismaayo markaan joogay, jaamacadaha Kismaayo jaamacad ku taalla oo Soomaaliya lambarku soo safka horey soo geli jirtay mar walba. Qofku isweydiinaya, waa jaamacadda aan aqaana maaha midaan mar walba koo gelaysa. Adduunka ratingka waa la iska habeeyaa, mogta, waa laga hagaajin karaa. Waxaan haddaad dhahdo dhaqaalaha Rwanda, waxay isfahansan yihiin adduunka, isfahansan yihiin. Horumarka iyo waxan iyo waa la iska dhisaa, soo maha? Markaan waxaan aaminsanahay inaad reer galbeedka iyo hadda Daalibaan fiiri, military ahaan sooma adkaan, dal sooma haystaan. Gaajaa dadka leynaysa, majaaca wad hadda ka dilaacaysa Afghanistan, sababtoo bangi lama tacaamuli kartid, shirkad ma samaysan kartid, lacag ma samaysan kartid. Adduunka lama waxa dadkan iyaga adduunka iska leh, sida adduunka maanta sida u dhisan, nidaam caalamiga dhisan iyagaa iska leh. Haddii marka iyaga aad saaxiib la noqoto, Soomaaliya daqiiqad waxay ka dhigi karaan waddan nabada oo adduunka oo meelaha la iska qiimeeyo oo dhan horey soo galay ka dhigi karaan. Marka waxaan aaminsanahay Paul Kagame waa nin reer galbeedku isku fiican yihiin, dowladahaas isku fiican yihiin, waddankiisa nabad wuu ka dhigay, si ooga dhigay isaga u taalaa, nabad wuu ka dhigay. Horumarkaana waxaa waaye dee adduunka isfahan buu u baahan yahay saa u noolatid.
Marka maynaan heshiin waayin ee Soomaalidu waa heshiis, dalkeenuna horumar muugsan gaari waayine, dadkii wax gacanta ugu jireen baynu la heshiin weynay miya? Saas miya?
Wallahi saas kolley akhriya, marka akhridaan haddaa saa u fahantaan wakaas waan qoray, waa meesha ku qoran tahay.
Waa tahay. Buuggan
Inta aan taa ka gudbay hal mar baan ciwaan aana taaban mar ayaan ku daro. Waxaa ka mid ah canaawiinta suugaanta Soomaalida waxay soo martay isbeddel. Waxaa taxawulaat aladab asoomaali ayaan u bixiyay. Suugaanta ugu horreysay waxay ahayd wacdi ay Soomaaliya kusoo bilowday. Suugaan waxaa ku xigtay qabiil iyo sidii ay qabaa'ilshu isugu faani jireen. Waa dhexdaasoo xarakaadka islaamiga ah ama Daraawiish ama Axmed Gurey iyo rag ka horreeyey, gabay waxaa soo baxay muqaawim ah oo halgan ah, gabay halgan oo markii ugu horreysay Soomaalidu ay suugaanta u isticmaashay halgan ay u isticmaasho. Kadib haddana waxaa soo bilowday dowladdii qoomiga ahayd iyo istiqlaalkii Soomaalida, xorriyad ayay haddana gabaygeeda u isticmaashay. Mar kale ayaa haddana nidaamkii xukunka qabsaday wuxuu noqday nidaam gacan adag. Soomaalidu cabasho iyo inay xorriyad raadiyaan haddana u isticmaaleen. Haddana dagaal sokeeyaa la galay. Suugaanta yani taxawulaadka suugaanta ku dhacaya ayaa ku jira halkaas. Waxaa kaloo ku jira ciwaan la dhaho adab biraa'ixat alibil.
Xasanow, taxawulaadkaas ku yimi markaa si faahfaahsan ma uga faa'iideyn kartaa, yani qaabku isu bedelay?
Ma waa intaasaan sheegan, yani waxay tafaasiil buugu badan yahay oo 100 200 page ku dhowey, laakiin tafaasiil aan sheegay isu bedelay suugaantu, marna ay suugaan qabiil, mar ay suugaan halgan, mar ay suugaan xorriyad madax bannaanin raadinaysa, mar ay ahayd suugaan gacan kalitalis diidan, mar ay ahayd suugaan dagaal sokeeye ka hadlaysa, yani waxyaabahaas ahayd.
Ilaa maanta meeshii joogto. Xasan, buuggan waa usoo laabanaynaa, mawduucyo aynaan weli taataaban baa jira. Waxaa jira buugga labaad ee aad ugu magac dartay Guure. Sida ciwaankiisa ka muuqata, isagana waxaad kaga hadashay, ciwaankiisa waxaad farshaxanka koowaad ku dhigtay hanka Soomaalida iyo hadimada gumaysiga. Waxaynu ognahay labada buug kana horreeyey. Markaa bal kan waxaad naga siisaa isagana wax yar oo mataqaanaa aragti guud iyo
Guure imse qof akhriday inta dadkan fadhiya? Kana saddex qof, afar, shan, lix. Okay. Wax adduunka waxaa jira saddexley ama thulaathi. Badanaa qoraagu mawaadiicda wuxuu isu raaciyaa saddex saddex buug. Marka kan labadan iyo Januub Almawaraa Safana waa isku hal mawduuc taqriiban. Shukran. Soomaalida iyo wax ku tacalluqa keliya ka sheekeynayaan. Yani hadda buug af Soomaali hadda aan dhameeyey ayaa jira oo la dhaho Geylame. Waxaa jira buug kale oo hadda aan lasoo daabacayo oo asna Turkiga lagu daabacay, tajriba hadda inii sheegaya. Labadaba calaaqa isku male. Mid kale oo u dhow siira daatiya, oo ani ma aha siira daatiyada, laakiin jiil waxaan umaleeyaa muqadimada inay Ustaad Faaduma ay akhridaan umalaynayaa. Aniga Xasan ahaan ma aha, laakiin bal jiilkii aniga, jiilkii sideetamaadkii dhexdiisa dhashay ilaa iyo sagaashamaadka dhexdiisa isla soo hana qaaday. Qofka maanta 40-ka gelaya iyo qofka 28 soo dhaafay waa isku hal jiil. Marka bal jiilkaas seebay u arkayeen Soomaalida iyo maxay la soo noolaayeen ayuu buuggaa ka sheekeynaya. Okay, ciwaanka u dambeeyey nihaa'iga ma aha, laakiin hadda waxaa la dhahaa Kuntu Yatiiman af Carabiga asagana, laakiin ma aha ciwaan u dambeeyey ma aha. Waxaan dhameeyey 2020-kii ayaan dhameeyey, wuu iska yaalaa, waan bedeli doonaa laga yaaba ciwaankiisa, ciwaankaa laga yaaba inaan ku yar waxaysan. Marka saddexdaas buug waa isku, saddexdaa hore marka waa isku hal mawduuc waaye oo isdhammaystiraya. Aan kolba dhinac ka soo galo, laakiin waa hal isdhammaystiraya. Nin markaan aan buugta af Soomaali ku qoray, af Carabi ku qoray, ayaa Soomaalidu waa adiga arkay luqadooda aad bay mutacasibiin ugu yihiin. Meel walba oo tagto waxay ku weydiinayaan af Soomaali wax ku qortid. Waxaa laga yaabaa qofka asagoo buug Soomaaliga akhrinba inuu luqadii Soomaaliga uu aad ugu waxaynayo. Luqadiina dee runtii luqad horumarsan oo ka qoraal ahaan ma aha, ka hadal ma aha, laakiin qoraal ahaan luqadeena maana horumarin. In badan baan ku celiyaa ereygaas. Maanta soo lama dhaho luqadda Carabigu waxay la jaan qaadi laadahay horumarka adduunka? Saasoo tahay 23 xarumood ayaa adduunka ka furan oo la Majmac Luqa Alcarabiya. Waddan walba oo Carbeed wuxuu leeyahay xarun lagu horumariyo af Carabiga. Inagu hal meel lagu horumariyo ma leenahay oo xarun weyn oo dowladdu leedahay oo luqadda ka shaqeysa ma qabnaa?
Way u adag tahay. Saa darteed halkaasaad ka garanaysaa. Marka buuggan aragtida siyaasiga ah ee aan qabo waa il ee hadda aan qabo, maanta aan taaganahay, buugga koobaya buuggan waa ko. Sida aan aaminsanahay qofka Soomaaliga ah noloshiisa inta ani aan awooday inaan sawiro, buuggaan ku sawiray buuggan waa aniga macnaha yani qoraa kalaa iga fiican, iga awood badan, iga qudraad fiican, iga qalin qurux badan, iga tacbiir wanaagsan, kama hadlayo. Macnaha waa kii u fiicnaa kama hadlayo. Waxaa ka aniga Xasan awooddu Ilaahay siiyey inaan wax cabiro qofka Soomaaliga ah iyo dhibka ku dhacay iyo dalkiisii la kala gooyey iyo dagaaladii uu galay iyo si u burburay iyo suu u qaxay iyo say Soomaalidu si isu dileen iyo qofka shakhsiga ah noloshiisa ka afraad inuu wax jeclaado, wax guursado, ilmo dhalo, yani dumuuxaad yeesho, shaqo raadiyo. Yani buugga Guure wuxuu u taagan yahay qof Soomaali ah wax allaala wixii ku dhici lahaa ayuu u taagan yahay ee anu aan sawiri karin ama aan qori karin. Waxaa laga yaabaa dee qof kale hadduu Guure kale qoro inuu iga curin qurux badnaado, laakiin sida ugu dhow ee ila saxan ee qof Soomaali ah aan u cabiri karo ayaan Guuro u cabiray.
Laakiin Xasano, waxaad moodaa labada buug wax yar bay kala duwan yihiin. Kan oo kale wuxuu aad uga hadlayaa yani dhinaca dhibaatada, perspectiveka dhibaatada Soomaalida ku dhacday, hadday tahay dagaalkii sokeeye, hadday tahay qaxii, hadday tahay ilaa dibadaha inay galeen, ayuu aad focuska u saarayaa. Kan kalena wuxuu focuska aad u saarayaa dhinaca wanaagsan ee Soomaalidu inay mataqaanaa dal wanaagsan leeyihiin, adab wanaagsan leeyihiin, sugaantoodu qurux badan tahay buu aad u suuranaya. Marka labada suuradood midkee ayaa Soomaalida adduunyadu ka aaminsan tahay ay?
Niyo adduunyada ma aha. Qofka Soomaaliga maanta dhib iyo dheefkee u badan? Qofka Soomaaliga dhibkaa u badan. Adduunka Soomaalidu noloshoodaba halgaran bay ku jiraan. Qofka Soomaaliga weligii ma raaxaysan. Qofka Soomaaliga waa hore dowlado iyo shucuub kale is hayeen, gaal caddaanaa yimid, dalkoodii uu kala gooyey, dowlado kale kala raaciyey, iyagiibaa isdilay, iyagiiba haddana isdaga. Qofka Soomaaliga weligiiba Soomaali nabad goor ma soo martaa la dhihi karaa? Xitaa xilligii dowladda ahaayeen Soomaalida dhan nabad ma ahayn. Dad unbaa rafaadsanaa, dad baa xirnaa, dad baa mashaakil ku jiray, dad baa kala baaday, qoysas baa burburay. Qofka Soomaaliga dhibka asal u ah weli kamayn bixin. Waxyaaba xitaa dowladnimada u degilaaday waxaa ka mid a nidaamka aan rabno ee xukunka ee qofka Soomaaliga u rabo ayuuna haynin. Xitaa fiiri dowladdan aan maanta nidaamka dawliga ah ee la rabo qofka Soomaaliga in lala ekeysiiyo maba aha nidaam dawli aan ii qalma ma aha. Waa nidaam Rome iyo London laga keenay, nidaam Rome laga keenay. Shaatiga hadda qabow Yurub iyo wadamada waa qabow, soo maha? Jaakadaa la qabaa. Ana Muqdishoan joogaa caawa, hadda jaakadana qabaan dhan waan dhidisanahay, inaan dhar caadi soo xirtay ahayd sida caadiga ah. Marka dharka xaggaa laga xirto halkan kuma xiran karo, dhaqan lagaga nool yahay kuma noolaan karo. Waxyaabaha inta naga nadiri waxaa ka mid ah nidaamka dawliga ee innagoo aan haysano nooma eka, nama matalo. Qofka Soomaaliga wuxuu fahmi karaba qaab dowladdu dhisan tahay ma aha. Haddii waxaan aaminsanahay dib loo celiyo oo la iswaafajiyo dhaqanka Soomaalida iyo dowladnimadu, waxbaa noo hagaagi lahaa. Laakiin dowladdu waa jasad ghariib, waa wax annaga nagu cusub oo aanaa garanayn. Haddii maanta awowgaa lasoo noleeyo oo sida hadda wuxuu dhihi ka waxaa la baarlamaan, jaakadaasuu qabaa, lacagtaasuu qaataa, taygaasu xiran yahay, kan waxaa la dhahaa wasiir ku-xigeen, kan waxaa la dhahaa wasiir, kan waxaa la dhahaa madaxweyne. Yani qofkii inuu fahmi kari bay badan tahay. Marka waxaan ka wadaa qofka Soomaaligu suu rabayba adduunka kuma haysto qofka Soomaaliga, laa dowlad, laa dhaqan, laa diin. Wax uu qofka Soomaaligu uu raaxo uu ku dareemayo diinta ugu dambaysa, diinta waxa harta lagu samaynaya.
Okay, Xasanow, sida buugga Guuro oo kale hadda boggiisa u dambeeya aad khaatumada uga soo dhigtay, waxaad ku qortay: intii Soomaalidu ku dhaqnayd Geeska Afrika waxaa soo food saaray dhibaatooyin saameeyey toobiyaha nolosha iyo tubta dowladnimada, ugu dambayn ka dhigay shacab itaal daran oo adduunku ku wiirsado. Caqabadahana ragaadiyey waxay u qaybsamaan kuwo aan inagu isu geysanay iyo kuwo shisheeyuhu inoo geysteen, labaduba ma aysan helin dad soo bandhiga. Marka Xasan, ma isleedahay haddii si fiican loo soo bandhigi lahaa oo qalinleydu ay u qaadan lahaayeen qalinka, dadka Soomaalidu waaqacooda si fiican bay u fahmi lahaayeen, shaatigii iyadoo iyaga ku habboon oo ay xidhan lahaayeenna way heli lahaayeen?
Macallin, si aada iga dhigin keligii qoraa, hadda haddaad dhahdo ma helin dad soo bandhiga, dadku waxay isweydiinayaan wixii la qoriyo dhan muxuu ahaa, moogtahay? Waa dhammaystiraya waxar. Waxaan ku daray haddii ay jiraanna waa farakutiris u baahan xoojin. Marka buggayga waan xoojinaya aniga.
Macnaha haddaad dhahdo lama qorin, dadku waxay dhahayaan ninka keliya qoraa, asaga keliya wax qoray. Marka waxaan aaminsanahay Soomaalidu qof kasta oo inaga mid caawa wuxuu leeyahay qiso ay waajib tahay inuu wariyo. Hadda Ustaad Cabdallah Suudaan iyo dhibkii nagu soo beri jiray, rafaadkii keliya hadduu inuu wax ka qoro damco, buug buu ka qori karaa. Qof kasta oo halkan Soomaaliya fadhiya yaan dagaal la soo kulmin, yaan mashaakil la soo noolaalin, yaan baahanin, yaa gaajoonin, yaa qaxin, yaa waalidkii ama ilmihiisa ama walaaladii ay dawala-aan iyo caafimaad u dhimanayn. Bal maanta fiir abaarta Soomaalida dhacaysa, dhul Soomaali oo dhan maanta waxaa ka jira abaar, abaar waxbaa ka taagan. Marka qof kastoo Soomaaliga wuxuu leeyahay qiso ay qasab tahay inuu qoro. Waxaan aaminsanahay dhacdooyinkii Soomaalida ka dhacay in ay kulligeed naga wada dhigi karaan qof qoraa, naga wada dhigi karaan. Marka la fiiriyo waxa la qoray iyo waxa dhacay, waxay yani waa wax aad u kala fog. Adduunka wuxuu raadiyaa, fiiri hadda dadka filimada sameeya, khiyaalkii wuu ka dhammaaday, riwaayadaha iyo novelska la qoray baa hadda filim loo bedelaa, soo maaha? Innaga maanta qofka Soomaaliga ah waxaan haysanaa sheekooyin dihin oo aan ka dhigi karno qoraal ayaan maanta haysanaa. Marka waxaan ka wadaa dhacdooyinkii dhacay iyo mashaakilkii dhacay intay la ekaayeen iyo waxa la qoray aad iyo aad ayay u kala fog yihiin. Marka hal mar waxaan rabaa Guure intaanan haynin, maadaama uu yahay, maadaama soo canaawiin lahayn, waxaan rabaa Guure qofka aan fahansanayn waxaa waaye waa wiil yar oo Soomaali ah oo ku dhalanaya dhulkaas Soomaali Galbeed 1960. Dad ba waxay aaminsan yihiin in Guure aniga aan ahay. Macnaha sheeko jacayl oo aad u qurux badan baa ku jirta. Gabadh Guure Samsam ayuu jeclaanaya oo guursanaya. Marka qof baa dhahaya, "Niyo gabadhii Samsam Xasan weli mis qabtaan? Wallahi gabadha gabadh fiican bay ahayd." Waxaa ku jirta gabadha Hodan oo ninka Nairobi uu tegayaayo, wuxuu noqonayaa hotel dadka markay cunaan weelasha dhaquu noqonayaa. Dee xilligii sagaashamaadkii way adkeyd nolosha Soomaalida ee Kenya. Marka wuxuu dhahaya, "Niyahow, Hodan hadda ma raadisay?" Qof baa ku dhahaya. Waxaa jirta gabadh dhaho Cawo. Guure waxay saaxiib yihiin Cabdiqaadir oo asna ka tegay Qoryooley ka tegey. Cabdiqaadir wuxuu dhalay gabadh dhaho Cawo dhalay Cawo. Marka Cabdiqaadir wuxuu aaday Australia, ninkana wuxuu dhoofay Maraykan. Waxay ka dhoofeen xerada Kakuma ee qaxootiga Kenya. Marka nin baa soo wuxuu yidhi, "Gabadhii Cawo ahayd ma la guursaday mise?" Marka 68-dii ayuu ku dhalaya dhulka Soomaali Galbeed. Kadibna waxaa dhacaya dagaalkii 77, wuu soo qaxayaa, wuxuu imanayaa Beledweyne iyo dhulkan uu imanayaa. Kadibna waxaa bilaabanaya dagaalkii 88-dii waqooyiga Soomaaliya. Askar dad badan baa marka oo dadkii qaxootiga ku dhaqayaa la askaraynaya, waxaa laga dhigayaa dad la rabo in lagula dagaalamo waqooyiga Soomaaliya. Hooyadii ayaa waxay dhahaysaa, "Niyahow, aniga uguma talagelin in aad Soomaali isdagaalis ku dhex dhimato. Haddaad inaad dhimasho diyaar u tahay, waa ka dhulkaagii Xabashi baa haysata, dhulkaaga la dagaalan." Adi marka waa ilmo yar, markaas dugsi dhexu ka baxay. Hooyadii way soo qaadaysaa, Muqdisho ay keenaysaa, iskuul buu gelayaa. Halka waxaa ku jira kala duwanaanshaha miyiga iyo waxaa ku jira iyo haasaawaha iyo sheekada. Wuxuu gelayaa masquul ayuu gelayaa muraayad leh, asagoo qabaysanaya wuu yaabayaa. Marka dee qof cawradiisi arkay waxay noqonaysaa imbihaar xadaari ayaa ku dhacaya. Gabar buu rabaa inuu uu la sheekaysto. Ninkan wuxuu baadiyo ku dhashay, dhul qaxootin uu kusoo koray. Gabadhii Muqdisho markuu sheekaysto way isfahmi waynayaan. Waxay u fahmaysaa gabadh inuu yahay radio, gabadha suugaan iyo maahmaah, customer oo kadaloobka kaaga dambeey kaad ogeyd maaha iyo hawlu la gelayaa. Markaas waxaa idaacad iyo manhaj lagu dhigto ma arki jirta, gabadha way la yaabaysaa. Yani kala duwanaanshaha miyiga iyo magaalada ayaa ku jira. Kadib dagaalka sokeeyaa dhacaya. Waxaa kadibna gabadhuu la joogay oo inaabtidii oo nin qabay ciidamada badda ka tirsan ayaa ninkii la dilayaa, asiga waa la xirayaa, dabaq buu iska soo tuurayaa. Kadibna aduu gacani waxbuu ka jabayaayo, wuxuu gelayaa xaafadan maxay ahayd, Waa Beri. Xaafadda Waa Beri buu gelayaa. Maama iyo shallaa soo dhaweynaysa oo kabaysa, habeynaysa sidii gabadha Maryan ayay iisha dhashay. Maryan ayaa dhakhtarad u noqonaysa iyadoo sanadkii afraad caafimaad, kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Ummadda wadda ayuu dagaal ku dhacayaa. Yani kadibna wuu baxayaa, jidka geerida ayuu maraya. Jidka geerida oo jidka Kismaayo iyo halkan udhexeeya, dad badan baa qisaa kusii jirta. Kismaayo tegaya. Halkan waxaa asaga dilaya ama laga yaaba inay reer ahaan u beegsanayaan ama laga yaaba inay u beegsanayaan qabiil dad uu aaminsan ka aragti duwan yihiin. Deegaan walba uu tago qofka Soomaaliga qabiil kuma dhammaanayo. Tusaale ahaan haddaad Hawiye tahay oo aad dhul Daarood ama Dir ama Dil Mirf degan yihiin lagugu dhibo oo aad soo tagto oo dhulkii Hawiyaha imaato, Hawiyaha ayaa sii kala qaybsamaya. Haddana reerkaagii baa tagtay, reerkii baa sii qaybsamaya. Qofka Soomaaliga qabiilka loo dilo ma dhammaanayo. Waxaad aaminsan tahay macnaha inaad reer weyn ku gaban karto, ma dhammaanayo. Kadib ninkii adu saasuu wuxuu ku tegayaa, wuxuu tegayaa Doonbuk Kismaayo ka raacaya, Mombasa tegayaa. 92-dii, 93-dii qiyaastii ayuu wuxuu gelayaa Nairobi. Nolol adag ka jirto, masaajid laga tuugsado, adu waxaas.
Kadib Kaakumuu tegaya, qaxooti buu noqonayaa, gabar bay isjeclaanayaan. Qisada gabadha Faadumo buuga akhriday waxay tiri waa romansi zay aflaam alhindiya ayay ku qiimaysay Faadumo buuga akhrisay. Kadibna qaxootiyadii la qaadayay ayaa lagu darayaa Maraykan, ayay asagii gabadhiiba aadayaan. Maraykan markay tagaan asagii gabadha ayaa mashaakil wuxuu noqonaya haddana la qabsigii meeshaas, kala duwanaanshihii shaqada, kala duwanaanshihii nolosha, kala duwanaanshihii dee halkan iyo dhaqanka sharqiga ah, reer bariga, macnaha bariga adduunka waa dumarku inay ragga ixtiraamaan oo ka dambeeyaan oo maamusaan oo qadariyaan oo raashin u kariyaan oo dhar ka dhaqaan oo markay raashin u keenayaan farxalkii istiraashihii soo raaciyaan iyo qadadii, moogtahay. Xaggaa markii la tago macaleesh samaya fiiri, nin walba Soomaaliya waa saas. Anigu in saas lii khaadimaan jeclahay, kulli way wada jecel yihiin dadkoo dhan, xitaa hadduu isaga kaa dhigo nin nasawiyaadka hal dumarka aad ugu fiican, nin walba Soomaaliya wuu jecel yahay in loo khidmeeyo, wuu iska jecel yahay xitaa hadduu haysanin. Kadibna kala duwanaanshaha dhacaya marka aragtidii iyo noloshii iyo wixii baa dhacaysa. Adu marka buug wuxuu cabirayaa qofka Soomaaliga ko horta inuu yahay min maalinku dhashay ilaa maanta qof socda horta inuu yahay. Waxaa laga yaabaa hadda inteenan qof laga yaaba 30 jira inuu 5, 10, lix magaalo ku noolaado. Nin baa xalay wuxuu ii sheegay, wuxuu lahaa niyo meel aan leeyahay adduunka ma garanayo, magaaladan ugu badnaa 6 sana ku noolaa, mid 3 sano, mid 5 sano, mid 4 sano, mid 7 sano. Marka magaalo aan leeyahay ma garanayo. Waa mid qofka Soomaaliga mashaakilka uu la nool yahay, ama dagaal ha ahaado uu dad awoodo kale la dagaalamay ama se isla dagaalamay ha ahaadaan, yacni kartida qofka Soomaaligu leeyahay iyo meel walbo tago so ula qabsado way tahay. Qofka Soomaaligu inuu yahay qof muqaamir ah oo aan ogolayn haddii maanta Muqdisho ay busaaraddu kugu xumaato, iyadoo iska joog ma qabalaysid, waa tegaysaa, magaalo kale aadaysaa, kadib meeshii hadday ku anficoodan waa kasii soconaysaa. Inay laba tahay qofka Soomaaligu inuu yahay qofka makhaadirta iyo mashaakilka u adkaysta, isma dhahayo warniyahow 4 sana Muqdisho kaaga dhuntay, 3 sana waxaa joogtay Jowhar waxbaad ka weyday, Beledweynaad tagtay, Hargeysaa tagtay, isma dhahayo. Waxaa dhan ma xusuusanayo hadduu rabaa inuu nolosha sameeyo. Aduu buuggu waa sidaas. Waxaan filayaa inay jiraan dad soo akhriyey oo raba inay kelimad ay ka dhahaan. Inaasaan mana rabde xarq alaxdaath inaan ku sameyno buug oo dhan aan gubno ma rabno, inkastoo wax haray bay jirin. Marka aad u mahadsantihiin.
Waxaynu furaynaa commentiskaynu furaynaa. Dadku intooda badanna hadda waxaan filayaa inay labada buug iyo micnahooda iyo aad ay uga dharkeen, ayna ku dhiirigelin doonto inay akhriyaan. Waxaan rabay inaan kelmad siiyo Cumar Serbia oo ka tirsan tiimka Astaan TV, kadibna aan dadweynaha bal microfonka u wareejino iyo su-aalaha ay qabaan markaas ay ku weydiiyaan. Cumar, soo dhawow.
Away dhalinyaradii akhriska Muqdisho? Hay dhalinyarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin dadka qoraalka iyo akhriska ehelka u ah halkan iskugu yimiday. Mr Xasanna waan isna aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu waxaan akhriyey buugga Guure, ka kalena qorshahu igu jira inaan sanadkan akhriyo insha Allah. Runtii qof kasta waa run oo waxbuu markhaati ka yahay, waxaas inuu qorona qof kale faa'iida ugu jirtaa. Nidaamkii artistic wayga ahaa iyo farshaxankii iyo waxyaabahaas waa waxyaabo qofku baran karo, laakiin qofku inuu maaragtay maalmihiisa iyo yoomiyaadkiisa uu markhaatiga ka yahay uu qoro aad bay runtii u anfacaysaa. Anigu hadda ka hor baan sheeko qoray. Hadda horta buuggii aan ka qoray sugaanta wuxuu ku jiraa publishingka oo wuu macnaa dhawaan buuna soo gaadhay insha Allah. Waxaan rajaynayaa in intiinan iyo dadka kale Soomaalidu hadday akhriyaan ay ugu yaraan wuxuun concept ku cusub oo sugaanta inta hore u ogeydna ay xusuusin u noqonayso. Sheekan hadda ka hor qorayo, ma aqaano caafimaadka erey bixin waxa loo erey bixinta ka tahay, laakiin kolley anigu reer waqooyi baan ahoo waxaan u naqaanaa habeeno. Habeenadu waxa weeyaan qofku inuu habeenkii mararka qaar uu iftiin la-aan wax arki waayo. Marka sheekadii markaan qoray, aabbahay baan raacay. Anigu baadiyaan ku dhashay, meel Hargeysa 20 kilomitro jirta. Markaasi lay maaragtay caafimaad laygu raadiyey baa magaalada lay geeyey. Waan yaraa, 5 jir 6 jir meelahaasaan ahaa. Kadibna aabbahay oo odayaal kale meel maqaaxida kula sheekaysanaya baan ku yidhi guriga eedaday baan markaa bartay, ayaan ku yidhi aaba eedaan kasoo laabanayaa. Intii markii eedaan kasoo laabtay anigu iftiinkuma wax ku arkaa sida caadiga xilligaas, laakiin macalasaf qoraxdii baa dhacday intii aan soo socday. Kadibna ateenadii halkaasay igaga luntay. Aabbahay wuu i raadiyey. Hargeysa doox baa dhex mara, kolley waa aragteen waadi.
Marka ceelal baa ka qodan. Waxaa lay sheegay inuu kolba ceel dul istaagayay oo lahaa, "Cumar oo halkanaad ku jirta." Mar dambe ayaan meel maqaaxiintan galay baan xaaladayda uga warramay ninkii maqaaxida haystay. Kadibna qabiilkayga buu i weydiiyey. Meel markaa odayaasha iyo maaragtay qabiilkayga ay ku badan yihiinba oo Hargeysa ka mid ah ayaa la geeyey. Kadibna sidii baa laygu helay. Marka waxaan qoray sheeko la yidhaahdo Ayaamihii Aan Aragga Waayey. Dad badan baa runtii igu hambeliyey. Wuxuu ahaa qoraalka koowaad een qoro. Marka waxaan ogaaday dhacdo yar oo saacado kooban waxaa la waysanaa, adiga 5 saacadood, 4 saacadood meelahaas. Marka taas waxay markhaati u tahay wax kaloo weyn iyo dee waay arag anigu waay aragnimo ma lahayn dee maaragtay dhacdadaasna waqti kooban baabay socotay. Taasi waxay tusaale u tahay tii wax Ustaad Xasan lahaa, haddii wax la qoro qof kasta qofunbaa wax ka faa'iidayay. Dad badan baa ila soo hadlay oo dhakhaatiir qaarkood ahaa. Nin kale yidhi research baan ka samaynayaa, nin kale jaamacad buu kaga qalin jibiyey oo baxthi buu ka dhigtayba. Marka mawduucaas macnaha uu si ruudka sii raacay. Taasi waa taas. Tan kale waxaan comment ahaan ku darayaa qofka biniaadanka ay wuxuu dhashaa isagoo input dhan aanay ku jirin. Wuxuu la mid yahay taleefankaas. Taleefanku iyo computerkii marka lasoo iibsanayo wax macluuma ay kuma dhex jirto, laakiin wixii lagu shubo ayuu tamariya. Qofka biniaadanka maskaxdiisu quudka ugu fiican ay qaadataana waa inuu wax akhriyo, maxaa yeelay maskaxa kale ayaa qofkii oo qofka qof kasta markuu wax qorayo fikirkiisa iyo kartidiisa inta ugu dambaysa intuu ka fikiro. Qofna isagoo maaragtay dee ciyaaraya ama wax maaragtay aanu waqti gelin ama aanu is odhan tamartaadii ugu dambeysay weye ma qoraayo. Marka maskaxa kala duwan inay qofka ku kulmaan waxaa ka saacidaya waa inuu wax akhriyo. In wax la qorana waxaa ka horeysa in wax la akhriyo, waayo qof aan waxba ogeyni dee wax badan. Anigu communication aan bartay. Marka qaacidaa jirta communicationka oo ah qof wax og baa wax sheega. Marka si aad wax u sheegto, wax u qorto, kolka hore waa inaad wax ogaato. Taasina waa taas. Waxaa jira odhaah caana oo la yidhaahdo "Readers live a thousands of years before they die", ka dhigan dadka wax akhriyaa waxay nool yihiin kumanaan sano ka hor intaanay dhimanin. Cimriga biniaadamku wuu isku dhow dhow yahay. Waa wixii 100 ka yar sida caadiga, laakiin qofku si uu cimrigiisa u dheeraysto waa inuu wax akhriyo oo dee history kaa horreysay iyo weliba saadaalinta mid kaa dambaysaba markaad akhrido waa cimrigaaga oo dheeraysatay. Tan kale waxaan la sheegaa qofka biniaadanka shucuur baa ku jirta oo la yidhaahdo inner emotions, oo shucuur daakhili ah oo maaragtay gudihiisa ku jirto, oo sida kiyaabaha lagu soo saaro waxaa ka mid ah dadka hibooyin kale way cabiraan oo suugaanleydu way heesaan ama way gabiyaan. Dadka wax qoraanaa wixii shucuurtii gudihiisa qofku ka dareemayay waa inuu soo saaro, uu qoro. Marka taasina waxa weeye waa hal aragti oo ku saabsan qofku inuu qoraalku wuxuu ka caawinayaa qofka inuu maaragtay dareenkiisii gudaha uu cabiri karo. Tan kale, Ustaad Xasan su-aal mar dhaweyd weydiiyo barisamaadka. Maalin dhexe annagoo ah saddex qof oo saddex jiil ama kala duwan ah, oo markaa anigu aan ugu da'yaraa iyo laba nin oo daahaan iga weynaa, iyadoo iyaguna sii kala jiil duwanaa, waxaana weydiiyey su-aasha ah barisamaad ama casru dahabi waa goorma? Qofba wax buu tilmaamay. Nin ka mid wuxuu yihi waa markii Jamhuuriyadda Soomaalidu calanka qaadatay ee maaragtay la arkay calan Soomaaliya oo xora ee la arkay maaragtay madaxweyne Soomaaliyeed. Nin kalena wuxuu yidhi oo isagu Muqdisho ku barbaaray, waa markii Muqdisho hala kala haysto, hogaamiye kooxyada kala haystaan, laakiin qofna aanu cabsi ka qabin qaraxba yaad ku dhiman doontaa ama maaragtay nin xabad iska ridayaba ku dili doona. Aniguna waxaan aaminsanahay hadda inuu barisamaadka Soomaalida yahay. Qofka biniaadanka mushkiladda koowaad ee soo gaadha waa dulmi. Marka hadda ugu yaraan xilli dadku ay fahamsan yihiin inay odhan karaan hebelow hay dulmiin, oo kii la dulmiyeyna uu sheegi karo, odhan karo ninka ha laga qabto, way dulmiyayaa. Waxa weeye waxaan aaminsanahay markaanu barisamaadka inuu hadda yahay. Waan u mahad celinaya Xasan. Qofku berigi hore waxaan maqli jiray dadka qorayaasha waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofku hadduu maaragtay kaba soo qaad dumarka, Ilaahay khayr ha siiyo, qoysaska iyo Soomaalida sida dhaqan ahaan iyagaa cuntada kariyo diyaariya. Marka Cunno fiican oo waqti la geliyey oo laga fikiray maaragtay siday ahaanaysay iyo maaragtay in dadka cunaya ay u mahad celiyaan oo la cuno oon maaragtay lasoo reebin iyo dadka jecel yihiin. Marka waayadan qorayaashaan ku biiray oo My First Born Book ayaa dhowaan soo baxaya. Marka waxaan ku dhiirigeliyaa dadka in wax la akhristo. Marka Ustaad Xasan kuwiisa hala akhristo, kayga hala akhristo, kuwaad idinku qorteen hala akhristo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaan kelmad markaan siinaynaa isna ama su'aal Abwaan Hori oo nala jooga. Kadibna waxaa noogu xigi doona naadiga akhriska.
Aad baan ugu farxsanahay habeenkan aadka wanaagsan, asxaabta kala duwan oo akhyaarta, Ustaad Xasan iyo buugtiisa qiimaha leh, daadiyaha iyo xiriiryaha Ustaad Burhaan, maasha Allah, Sumaya Shoole, maasha Allah, asxaab badan baa halka u arkaa. Adduunka waxa weeye buugtan Xasan, anu hal buug baan waxaan ka sameeyey qoraal, buuggii hore oo ahaa Junuuban Maa Waraa Safana. Marka Xasan nin mubdica oo aad u wanaagsan oo hal abuurkiisa iyo curintiisu ay aad u qiimo badan tahay wey. Waqtiga maanta la joogo adduunkana waxaa ka jira wax loo yaqaano, adduunka waxaa lagu dagaalama maanta thaqaafaat iyo fikir oo xuruub fikriya ayaa adduunka ka jira. Waxaana moodaa iyadu inay saameyn badan tahay ummadda Soomaalidana, abtiriskeeda iyo taariikhdeeda iyo sooyaalkeeda iyo gundhigeeda nooleed ayaa mar kasta waxay tahay shay lasoo hadadi karo. Marka juqraafi ahaan iyo cimil ahaan iyo dad ahaanba Soomaalidu dad aad u qurux badan oo wanaagsan weeye. Dhul cogora oo barwaaqo ah bay ku nool yihiin oo dihin, waxbaa laga qorayaa, waxna waa laga sheegayaa. Marka dad badan baa su'aala qaba. Anigu marka in yar waxaa tacliiqinayaa Sanaag. Sanaag waa dhul aad u qurux badan oo buuro fiican leh, buurihii Calmadow aragteen, dhulka qiimaha badan. Xitaa heestan la yidhaahdo dhaqanka oo saylo guyaal badan, meel geela saar u leh, riyahana salool u leh, xitaa waxaanu aaminsannahay dhulka inaan anagu nahay idaha seel u leh. Dhoobaha Sanaagoo daale ay ku dhowdo dhaaniga iyo ku onkaday iyo dhibic mahaygaan tulaha. Labada maaso wax iskale Xasan Ganay. Marka dhul aad u qurux badan weeye. Qaburo iyo qubuur badan waa ku taalla, awowayaal badan baa ku haasan. Waa idin geynaynaa, soo dhawaada. Taariikhdu waxaa la yidhahdaa, taariikhdu is'alu taariikha id fiihi alcibar dalla qowmun laysa yadruuna alkhabar. Marka dhulkaas wax badan baa ku haasan, taariikh badan baa taal. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Ustaad Xasan suu uu sheegay weeye, ninba suu wax u arko weeye, saawiyadu ka eego. Waa u baahan tahay research iyo baxsi iyo in la naqdiyo, intaba diyaar baan u nahay. Gebagabada waxa weeye inan yaroo joogta oo buuraha quruxda badan baan idiin sawirayaa, saa u tagtaaniin. Marka inantaas waxaa leedahay: inan dhalada oo wacan lagu dhehay quruxoo dherarkeedu yahay lebi dhuunka baxayo sida dhool gu-oodahay, dhaayuhu qabteen oo dhoobadii caleed iyo saaqood dhex joogtoo dhirtii madar bislaatoo dhuguc iyo bisaylkana dhoomaha ku seetoo ceeriin dhadhaminayn, dharaartii dhaqaaqdoo dhirtii ariga geysoo dhimbishana halqaadoo gocay dhool biraayo dheelaha toleysoo niman dheeman hayn iyo dhaameelka ugubka dhaar looga mariyo dhamme lagu ilaashaa, dhaayihii arkayaa dhaawaca jacaylkana laga dhowri karo. Gabadhaas Sanaag bay joogtaa, marka soo dhawaada.
Waa santahay, waa santahay. Xasan, waxaa isna nala jooga, waxaa noo maqan buugta naloo keenayaa. Buugta marka laynoo keeno waan soo bandhigaynaa, kadibna barnaamijkeena waan soo xiriraynaa. Laakiin intay inoo soo socdaan waxaan rabay hal kelmad inaan siiyo tacliiqa oo hal daqiiqo ah Ustaad Xasan Mudane. Xasan waa asaasaha Baraarug Library, inta badanna waa dadka akhriska u ololeeya.
Nio waa igu qarxisay. Marka waxaa waaye Baraarug waa iska wareejiyey, Nawaala madax ka ah. Marka aniga gabay ma tirin karo, ma aqaan sida gabay loo tiriyo, laakiin waxaan rabay inaan marka hore u hambaliyayo saaxiibka Xasan Qorane oo labadan buug qoray. Runtii way adag tahay in wax la qoro. Aniga waxaan aaminsanahay qofka bini aadanka project ama mashruuc uu qabto, mashruuc ugu adag waa inuu qoraal sameeyo ama wax qoraa, maskaxda shiila, waqti badan uu geliy. Marka uu hambaliyana. Intaan meesha fadhiyey waxyaaba mawduucyo badan oo ka sheekeynaya aad ii soo jiitay.
Gaar ahaan gumaystaha iyo saameynta uu ku yeeshay dadkeena Soomaalida iyo qaabka uu kala qaybiyey iyo dowladnimadan hadda modern state waxay dhaheen ama dowladnimadan casriga oo weli dadka ay fahmi la yihiin, oo dhaqankii Soomaaliga ahaa iyo modern stateka asalkiisa ka imaanaya Europeanka ama dhaqanka reer galbeedka weli isqaadan la lagu jahwareersan yahay, iyo dhacdooyin asaga noloshiisa si gaar ah u taabtay iyo waxyaaba badan oo ka sheekeynaya. Aniga Carabigaas ma fahmi karo, laakiin buugga Guure ayaan rabaa hadda ka hor oo si ii hadiyeeyey. Marka mar labaad waxaan rabaa inaan iibsado, adinkana waa idinku dhiirigelina inaad gadataan. Intaasaan kusoo gabagabaa masantiin.
Versionkaas Carabiga ahna inaa af Soomaali u turjuntiin si akhristayaasha u badsadaan rajeynayna. Haye, ustaad, adaan kugu soo wareejiyay microfonka. Haye, Sumaya soo.
Waxaan rabaa dad badan, waqti badan baa la fadhiyey. Kulley buugtana waa la keenayaa, marka waan siinaynaa hadalka Sumaya siinaynaa, ustaadna waan ku siinaynaa, iyo dhalinyarada Muqdisho iyagana ka socday akhriska dhalinyarada.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Xaqiiqatan maanta kelmad aa madaxayga kusoo noqnoqonaysa oo ah reer galbeedka waxaa nooga imaaday, reer galbeedka waxaa nooga imaaday, kaana inaa waxaa jirto kaano inaa rafdinayno wax, yani dowladdan iyo stateskaneeto iyo waxaan inaa rafdinayno, aa diideyno, aa iga aa ka dhadhansanaya. Xaqiiqatan waxaa jiro nin mufakir ah oo la dhaho Cali Masruuci oo Kenyaati ah. Wuxuu leeyahay kitaab aad u qurxoon oo BBC xalaqaad ka dhigtay, sida Edward Saciid kitaabkiisa markii Al-Istishraaq waa tii la duubay, BBC ka duubtay maqaalaadkaas ayagoo dooda ah. Kitaabkaas waxaa la dhahaa Tribal Heritage of Africa. Wuxuu ka hadlayaa Africa markuu Islaamka soo gaaray, waxay qaateen dhaqankii Islaamkay qaateen, sidoodoo kale u labistaan. Haddana isticmaarkiyaa imaaday, isticmaarkii sidiisoo kale loo labista, sidiisoo kale loo hadlay, afkiisaa lagu hadlay. Laakiin kadib gadaalaa laisku noqday. Waxaa la bilaabay Afrikaankii inay dhahaan markay arkaan nin oo qamiis qabo yoomuljumca salaadii ku aadaya, khamiiska ay Carabta gashtaan, ee ku ceebeynayaana dhahayaan addoonnimada Carabta addoon bay inku dhahaan, dharkooda idinkana gashanaysiin, u kharaariyaan mawduuca. Wuxuu leeyahay marka tasawaru dadka saas dhahayaan isbuuc ka hor isticmaarkay la dagaalayeen, markuu isticmaarka baxayna thaqaafo waxay uga noqotay inay sida isticmaarka ay jilaan qaabkii loo labsan jiray, qaabkii loo hadlayay, adabiyaadkooda inaa la isticmaalo ayagoo diidaneen. Marka waxaa la dhahay maadaama annaga aan leenahay dhaqanka Africa in general, tusaale ahaan wuxuu soo qaadanaya tusaale inuu ani waxaa ku ciyaari jiray xaafadeeda bilaa dacas. Reer galbeedka waxay noo maleeyiin inaan nahay barbariyiin maadaama bilaa dacas ku ciyaareyna. Annagana waxay nooga tahay meesha way kulushahay, kabaha dhididaa kasii qaadaynaa, uma baahneenba, baahi nooma hayn. Laakiin ayaga dhulkooda uu qaboob yahay, kabay samaysteen ee ka celiya. Fabitaali ma aha ceeb inaa haddaa Muslim tahay aad gashatid dharka Carabta oo diinta kusoo gaarsiiyeen dharkay qabeen haddaa gashatid. Maaha inaa adiga tatawasalu lcarab inay maanta ku aqoonsadaan. Sidoo kaleeto Ingiriiska ama mustacmirkii qaabkiisa haddaa u labisatid, maaha inaa adiga aad jilaysid isticmaarka qaabkiisa. Fabitaali aniga waa jeclaan lahaa Soomaalida hal mar inay gaaraan marxalad taqabul thaqaafaat alaakhar, iyo taasna maxaa ka horey inay ayaga is aqbalaan. Hada mahadsantiin.
Waad mahadsantahay Sumaya, arrintaas aad baan kaaga mahad celinaya. Waa dhaxaasna waan ka doodnay oo gaar ahaan thaqaafa alcarabiya. Waxaan salaamayaa Ustaad Xasan iyo Ustaad Zaynab oo ka socda Akaademiyad Goboleedka Af Soomaaliga. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka. Ustaadkasi.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Haaruun Cusmaan. Waxbaan akhriyaa laakiin waxma qoray aniga. Wax badanaa igu jira. Waxaa le markaan wax qori lahaa saaxiibkay qorana waa iga geysan yahay meesha bahalka wuxuu u baahan yahay geesinimo u baahan yahayo. Horta waan ku ammaanayaa kutubtiisa waan akhriyay in badan. Caawana kitaabkan Aad uma dhexgelin Soomaali muxuu zawaaya غeyr muxuu ahaa muxkiya, laakiin habka usoo koobay wax badan oo dareenkayga ku jiray ayuu muxuu ahaa aad uga hadlay. Tusaale ahaan arrinka ah in muxuu ahaa annaga aanan aqbalin waxa ay noo sawireen dad kale. Midda kale muxuu ahaa waa arrinka ay qaateen SYL iyo qolo kastoo gobonimo raadinaysay. Waxaa noo qoran xuduud beenaadka. Waxaa loo diiday Soomaaliya inay saxiixdo muxuu ahaa inay xuduudda ee annaga ay noo sameeya isticmaalka inaan qaadano. Waxaan aad ugu doodi jiray dad badan oo aqoon-yahano ah. Gabayaagii Soomaaliga ahaa markuu ka hadlayay Cabdullahi Suldaan Timcade, wuxuu leeyahay masalan ilaa iyo webiga jiinkiisa. Wuxuu ka hadlayaa isagoo jooga muxuu ahaa Gabiley, wuxuu ka hadlayaa ilaa webiyada Soomaaliya buu ka hadlaya, dhulkaygu leeyahay ilaa meel kasta oo qof Soomaali joogo. In maanta markii waagaas wax la baray ama PhD qaatay uu yidhaha xuduuddii uu sameeyey isticmaarka ayaan ku doodayaa kana dhulkayga inuu yidhaahdo, markaan arko dareenka aad sheegaysay ayaa taabanaya. Waana wax la rabo in muxuu ahaa dhalinyarada Soomaalida ay ka faa'iidaystaan qoraalkan ah, inaan la qaadanin waxa anaga naloo sameeyey, inaanan qaadanin oo anaga aan waxa anaga leenahay aan samaysano. Midda kale waa kugu waafaqsan arrinta ah ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed ma nasanin, kaasna waan kugu waafaqsanahay. Waxay u nasan weysan waxa weeyaan waxaa isqaban la waxaana loo soo dhoofiyey adduunka. Wax jira waxaa jira dadka adduunyada waxaa jira masalan Imaam Shaafici markuu joogay Ciraaqna wuxuu qoray fiqi, markuu yimid Masarna fiqiguu qoray. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dadkuu u yimid thaqaafadoodii buu muxuu ahaa usoo daadejiyey wixii. Marka annaga dowlad naloo daadejiyey, ama qof muslim ha keeno ama carab ha keeno ama ajnabi ha keeno, oo dadkeena ay la jaan qaadeen ma jirto. Taasna waxaan leeyahay waan aadan ugu waafaqsanahay Ustaad Xasan. Waxaan rabaa xooga inaan yaro taabto ustaadka arrinta Kismaayo oo kale. Masalan anigu reer Kismaayo odan Kismaayo ku dhashay. Waxaa laga yaabaa inaan laba jiil ku kala jirno. Habka u cabirtay waxaa laga yaabaa jiilka hadda Kismaayo waxaa jira demographic change ku dhacayo Soomaaliya oo dhan, isbedelaa jira. Ana markaan Kismaayo ku dhashay weligay qof yaa tahay ma dhihin, waagaas ceeb ay ahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa isbedelada Soomaalida isjiidjiida hadda dadka markuu qofku soo ag fariisto si uu u ogaado qabiilka, wuxuu ku weydiinayaa maamul goboleedkee kasoo jeedaa buu ku weydiinaya, maamul goboleedka horta ku raadinayaa. Hadda waxaa soo baxay maalmahan hob maxaa raacinaysaa, masala hob zero fund maanta hob zero si loo ogaado hobkaaga. Marka annaga waageenaas xaafadda Calanley, ciyaal Calanley aa la dhihi jiray, ciyaal Majango waaye, ciyaal shaqaalaha waaye, ciyaal Farjana waaye. Dhankaasaa muxuu ahaa kubadda lagu ciyaari jiray. Inaan qof ilaa haddeerta aniga almost 50 sana sii gelayaa, weligay qof yaa tahay ma dhihin. Laakiin qofka waxaan rabaa inaan dhaho intee ka timi, masal hadduu i weydiiyo, Xasan Qoran Kismaayo ka yimid, ahlan wasahlan, Kismaayo aan wadanahay. Ninka wiilka hadda hadlaayay muxuu ahaa waryaha saaxiibkay aadan ula socdaa barnaamijyadiisa, muxuu ahaa reer Hargeysa inuu yahay Cumar Serbia ha aad baan uga helaa habka adabka usoo gudbiyo. Anigu waxaa laga yaabaa jiilka Baraarug inaan kusoo kordho, waxaa laga yaabaa dadka inay Baraarug aad u garanayn, jiilka Saxwad inaan ahaa laga yaabaa oo heesaha waageena waxaa in la daadiyaa laga yaabaa. Laakiin aniga waxaan kamid ahaa Saxwada heesaha dhegeystaan ku jira waagaas. Marka waa dhegeysan jiray. Marka waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa qofka in uu thaqaafada mutacadidka, waxaa laga yaabaa Kismaayadaas hore inay ka jirtay thaqaafo mutacadida. Masalan waxaa laga yaabaa hadda ciyaaraha gobolada oo kale, Kismaaya waxay ahaan jirtay liidarka gobolada Soomaaliya. Waxaa la qabtay masalan 15 maraa la qabtay, sideed ka mid a ciyaaraha kubadda cagta waxaa qaadeen Kismaayo. Waxaa lagu faanaya wuxuu ahaa Baajuun, Jareer iyo dadka deegaankaas kubadda yaqaanay. Dadkan kale geelada kubadda maba ka siininba. Marka kabtanka Kismaayo wuxuu ahaa Diini Mahadi Diini, waxaa uu ahaa garabkiisa waxaa ka ciyaaraya nin la yihahdo Kidungo, magacyada hata magacyada ka gar xataa Salim Imbili, Baajunay wada ahaayeen, Omari Faruur, dadkaasaa kubadda ciyaaraya. Marka Carab, Baajuun, Jareer Weyne iyo afartoo xoogaa aabbahood reer magaal ahayn oo kubadda ciyaari, inta kale geelay ku maqnaayeen, ma jooginba. Marka waa mahadsanta. Thaqaafada waxaa laga yaabaa inuu kala duwanaado. Aniga Kismaayo ka qori lahaa, habka qorto habka ka duwanaan ka qori lahaa, ama Soomaaliya waa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa xasba thaqaafad inay tahay. Asalaamu calaykum.
Waa waxay in fara badan baynu fadhinay. Marka waa idinka cudur daaranaynaa. Waxaan siinayaa dhallinyarada akhriska hal kelmad oo 2 daqiiqo ah, kadibna waxaan gelaynaa bandhiga iyo inaynu ka faa'iidaysano. Marka tiimka u gee, tiimka akhriska.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay ba mahadle goobtan quruxda badan isku keenay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga oo caawa isaga marti loo yahay, dabcan ahna caawa waa isaga iyo labadiisii xaas, waa caruuskii iyo labadii xaas, maadaamay labadan buug caawa marti yihiin oo isku keen wada keeneen innaga. Intaynana qof hal meel iskugumaynu wada nimaadneen ilaa hawl ay isku keento mooyaan dadkeen. Marka waxaan leeyahay qoraaga Xasan, runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. In wax la qoraa way adag tahay baa hore loo yidhi markii halkan la soo istaagay, laakiin intaana waxa la qoro aanan ka hadal, horta inaan anigu iskiin baraa ayaa loo baahan yahay. Aniga ahaan magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Faarax, ahna guddoomiyaha naadiga akhristayaasha Xamar. Waxaa jira qoraayo fara badan oo wax qoray. Qoraagii wax qoray wixii uu qoray ciddii akhriyi lahayd haddii aan la helin, waxay noqonaysaa keliya caws baxay oo cid cunta la waayay. Qorayaasha kala duwan ee dhalinyarta Soomaaliyeed aad baan u hambalyananaa meel kastay joogaanba. Qoraagan caawa labada caruusadood hareeraha ka taagan yihiin, Ustaad Xasan, markaan anagu isbaraanay ima odhan aniga yaa tahay, isagna ma odhan yaa tahay. Mar dhawid wuxuu ka dhawaajiyey qof kastoon isbarano waxaan idhahdaa yaa tahay. Ustaad Xasan iyo Cabdiraxmaan markay isbaranayeen yaa tahay layskuma baran ee wuxuu fiiriyey loogada naadiga oo saaran page-keena, sidaasuu nagu soo dhaweeyey. Koley qof walibana marka baasha lasii wadwado, anigu reer Boorama ahay. Mar haddaan idhahdo reer Boorama ahay, qof kastoo garanaya halkaa kasoo jeedo. Ustaad Xasan, buugtaada waan soo dhaweynaynaa. Buugga Guure ayaan aniga fiiriyey ama aan akhristay. Runtii marka la idhaahdo Soomaaligana waqooyiga iyo koonfurta, xoogaha waxaa la moodaa inaan anaku idinkaga yar badanahay Soomaaliga ku hadalkiisa. Waa la moodaa baan u leeyahay. Markaa buugga Guure waan qaatay anigu, naadigana waan u qaadayaa, xaaskaygiyo halkaa joogtana waan u qaadayaa. Asxaabta kale ee xaasaskooda joogaan ama saaxiibadahood goobtan ku sugan yihiin ama ay ka maqan yihiinba, adna qaado, iyadana u qaad. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay walaal. Marka bandhiga ayaynu gelaynaa. Buugtii waa laynoo soo diyaariyey. Wax fara badan oo aynu gudageli kari weynaa caawa waqtiga inoo saamaxin, maxaa yeelay buug 200 oo page, 300 oo page hal mar saacad ama wax ka yar laguma wada falanqayn karo. Marka wax fara badan oo nuxur ah buugga ayaa ka helayseen. Waad arkayseen inaan idiin faago baan damcayo su'aalo fara badan aan weydiiyo, laakiin jawaabo waxay noqonayeen buugga ayay ku qoran tahay. Marka su'aalo fara badan oo aan weydiinayay buugta ayaynu ka helaynaa, waynu inoo furan tahay. Maxaan ku iraahdaa, bandhigoodu. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada.